Waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya. Quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanahay qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, way u qiiraysan tahay qaadirkeena la jire.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waanu xiiso badan, xog xasaasi ah oo runtii arrimahan tanaasulka ah ee 17 September wax badan oo aan ummaddan ogeyn oo Gurmud Qaran uu og yahay ayuu rabaa inuu shacabkiisa la wadaago caawayto, insha Allahu tacaala. Sheergareeya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Halkan waxaa kaloo rabaa inaan idiin maqashiiyo de dadku hadday wax isla ogol yihiin. Oday waayeel oo saaxiibkay ah ayaa fariin adag ii soo diray oo cajiib ah, oo markaad dhegaysataan caawa aad yaabi doontaan, oo ninaan saaxiibo nahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax badanna Gurmud Qaran Media aan hadduu Ilaahay ku roon yahay aan ku marti qaadnay, oo runtii una dhashay Hawiye, Hawiye kalena weerar ku ah, nin Hawiye ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Hawiye kalena weerar uu ku yahay ummadda. De dadku yani haddii mowqifkoodi waayeelkii hadduu sidaan yahay, dhalinyarada maxay kula tahay? Bulsho markii heerkan ay gaarto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay sidaan oo kale ay noqoto, waa idin maqashiinaya hanjabaad adag aniga iyo Professor Cali Maxamed Sabriig, Professor Cali Maxamed Geedi ku wajahan iyo aniga oo galabta Gurmud Qaran aan soo dhigay, oo leeyahay nin yacni oday ah, waayeel ah oo maantayto da aan u dhinayn, maasha Allah, qabyaaladda meesha ay gaarsiisan tahay waan idiin maqashiin doonaa. Dhanka kale, arrintan wixii sababay marka aan usoo jeesto, walaalayaal, arrintan xalay ra-iisul wasaaraha markay ahayd, kheyr Allaha siiye, Maxamed Xuseen Rooble, saacaddu markay ahayd 1da habeennimo ayaa wuxuu wacay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayuu wacay habeennimo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markii uu la kulmay wuxuu u sheegay, wuxuu ugu mahad celiyey sida sharafta leh ay ugu doorteen kursigii 4.5 ka ahaa ee ra-iisul wasaarenimo oo walaalaha Hawiye magac ahaan ay u lahaayeen, khaasatan beesha walaalaha Habargidir, maadaama uu ka dhashay, maadaama kursigaas borosaiskiisii wax badan iibiyey khayr ee Rooble, yani muxuu ahaa, laga iibiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu ka bixi karo hawshan hadda taallo ama ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya, bacdama ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed ma arkino baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliyeed 25-kii bish Julaay ay kalsoonida kala laabteen. Markii la fekeray waxaa lagu xushay nin dhowrsun buu ahaa, wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan, wuxuu ahaa nin wadaad ah, wuxuu ahaa nin degan buu ahaa. Gaalka dil gartiisa si sheergarey waa xasaasi way xaqiiqdii. Waa 1dii habeennimo wuxuu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: maadaama odayaashii aad tihiin, ee qaraabadeedii aad tihiin, tolkaygii aad tihiin, waxaan caawa go-aan ku gaaray Caawa oo taariikhda ah 27-ka bisha, ilaan saacaddu waxay isbeddeshaa 6 saa habeennimo, waa 1da habeennimo waktigii. Sheergaree barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliya, waa xasaasi, waa u daneey, dadku ha maqlaan waxa arrintan sababay iyo meesha ay ka timid. Anaa idin soo qabanaya, telefoonka iga joojiye, waa inaan qadka iska saaraa insha Allah. Okay, qadka anaa furi doono. Sheergaray barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha markuu yiri, marka wuxuu yidhi: "Aniga xilkan waa wadi waayey tolkayga, maadaama tiin waan iscasilayaa. Daraad sharaf baad meesha igu geyseen, sharaf ayaad ma arkin ood iga mudan tihiin. Hawshii waa wadi waayey, idinkaan idinka wadi waayey," buu yidhi. Macnaha waxaan rabaa caawa madaxweynihii, hadduu Ilaahay ku roonya, xilkan yani muxuu ahaa ii magacaabay iyo tiimkii hawshan yani muxuu ahaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee ii igmadeen oo ay xilkan ay igu garteen, waxaan rabaa inaan iscasilo, idinkana markhaatiaad ka noqotaan. Ma arkino muxuu ahaa barnaamijkaas ayaan idinkugu yeeray, buu yidhi. Okay, yaa Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid baa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi: "Yaad ka wadi weyday oo habar yaad xilkaaga ka gudun weyday?" buu yidhi. Maandhow adeerow, yaa xilkaaga ka gudan weyday? Adeerow, Sacad baan ka gudan waayey, kuwii aniga aan ka dhashay Sacad ayaan ka gudan waayey, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kelmad beena inaanan idinkugu dareynin. Sacad baan ka gudan waayey, buu yidhi, oo waxaan ka gudan waayey, buu yidhi, Habargidir Cayr, oo Saleebaan baan ka gudan waayey, buu yidhi, oo waxaan ka gudan waayey, buu yidhi, Duduble, oo waxaan ka gudan waayey Saruur, oo waxaan ka gudan waayey qeyb ka mid ah siyaasiyiinta Abgaal, waxaan ka gudan waayey, buu yidhi, qeyb ka mid ah siyaasiyiinta Murusade. Intaasoo isbahaysatay ayaa aniga xilkii oo ayaga ay lahaayeenoo 4.5 ahaan aniga ii soo gaaray, xilkaygii tolkaygii baan ka gudan waayey, buu ra-iisul wasaaraha. Mana rabo, buu yidhi, inaan ku abaaldiro Farmaajo, mana rabo, buu yidhi, inaan ku abaaldiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mana rabo, buu yidhi, inaan ku abaaldiro baarlamaankii sharafta badnaa ee aniga xilkaygii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ansixiyey. Mana rabo, buu yidhi, inaan Soomaaliya aniga daraaddeedii dhibaatay u dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa istiqlaaladii inaan qaata rabaa, buu yidhi. Xalay Axmed Cabdikaari Qorqoor baa hadlay. Wuxuu yidhi: Cabdi Qiibdiid siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, kheer Allah siiyo, waa runtiisii, buu yidhi. Xilka Habargidir baa laga gudan waayey, buu yidhi. Habargidir ayaa laga gudan waayey, buu yidhi. Meel aan wax ka bilowno waa weynay, buu yidhi. Tallaabo kastoo aan qaadno ayadii baana hor taagan. Berika maalin waxay taallaa walaalahoodii bay ku duuleen, ayagii baa laayay. Hadduu Ilaahay kuurayn, dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Sidaas daraaddeed marka waxaan go'aan ku gaarnay, aniga waxaan u socdaa, buu yidhi, Galmudug. Isla xalay waaya odaygii Cabdi Qiibdiid ahaa, generaalkii tale, hadduu Ilaahay ku roon yahay, way ku sambiraxday. Meel uu wax ka bilaabo xalay ismari waa ha yeelin, ka joog, war saas ma ahan, war arrintaan u dadbadsano, bal Soomaali aan wacnaa layidhi. Isla markiiba arrintii waxaa soo dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo tagay, gurigiisii loogu tagay. Ra-iisul wasaaraha hadalkii uu soo jeediyey oo sidiisii ah oo aan waxba lagu darin ayuu mar labaad ku celiyey inuu iscasilo, u baneeyo kursigii uu ka gudan waayo waajibaadkiisii walaalihiisii. Dib aan u laabtay, markii Cabdi Qiibdiid ay wada joogeen, wuxuu ku daray: "Yaad hebel hebel dhihi kartaa?" buu yidhi. Kuwii Sacadka ahaa buu tiriyey Shabeellaha Hoose oo saraakiil ahaa oo ciidanka furfuridiis u diyaargaroobay. Hebel hebel oo reer hebel ah furfurkii ciidanka ku jiraa, hebel hebel oo Sacad ah ciidankii buu furfurayaa, hebel hebel oo Sacad ah saasaasuu yidhi, hebel hebel oo Sacad ah, wixii oo dhan buu miiska soo saaray. Waana runtiisa oo Kan galabta sarkaalkan hadlaayo oo saaxiibkay ah, Sweden aan wada joognaa, saaxiib baan nahay. Rooble wuu necab yahay, wuu ka soo horjeedaa, ma jeclo. 24 hours wuxuu diyaar u yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu wax ka sheego. Ra-iisul wasaarihii tol buu waayey, tol ayuu waayey. Xalay miisku wuxuu soo saaray dhowr iyo 20 sarkaal oo ciidan oo beesha Sacad ah ayuu miiska soo saaray. Halkaasuu ka wareegay, wuxuu miiska soo saaray intaasoo siyaasiyiin Habargidir oo xildhibaano ah oo federaal ah oo yani muxuu ahaa asiga diidan oo Rooblihii arki waayey, la tusi waayey, ay iska dhex arkeen. Wuxuu miiska soo saaray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ganacsato ra-iisul wasaarihiina ah oo isla Sacad Habargidir ah, meeshii walaalaheeni. Haddaba mowqifka bal ummadda saas noqotay. Xalay markii labadii habeennimo la gaaray, labadii habeennimo markii la gaaray ayaa halkan waxaa loo yeeray isla markiiba habeennimo, labadii nin saddexdii habeennimo markii la gaaray baa waxaa la wacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa la wacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii. Meel gaar bay fadhiisteen. Waxaa noo hal ah? Dalkii waad aragtaan, tuugo, qarandumis, hadduu Ilaahay kuuran argagixiso, beesha caalamka, madaxweynihii Soomaaliyeed, qarankii Dubai weerar bay nagu soo qaaday, waad aragtaan. Hay, Kenya weerar bay nagu soo qaaday, Jabuuti weerar bay soo qaaday, nimankii Xalana loo fadhiyay weerar bay nagu soo qaadeen. Maxaa xal noo ah baa layidhi. Rag baa la naga dhigay, maxaan samaynaa? Say rabaan baa layidhi. Waxay leeyihiin baa layidhi, 17 September baan rabnaa. Tii aan la qaadanaa layidhi, tii naftarkeedii bal aan la qaadano. Tii baa lala qaatay. Caawa Gurmud Qaran 2200 qof baad ka daawanaysana, share gareeya oo waxaa dhici doonaan idiin sheegi. 17 September dhufaysidii lagu kala baxay caawa, wax walba dhacya, laakiin go-aanku ayaga ma leeyihiin. Waay raggii walaalaha siyaasiyiintii Hawiye go-aankoodii ma u madax bannaan yihiin? Su-aashu jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Mid mid wax u ogol ma jira? Musharixiinta tirada badnaa, laandheerayaasha ahaa, mid mid wax u ogol ma jiraa? Jawaabtu waa maya. Waxaa dhacaya raba inaan idiin sheega caawayto. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe doorashadii 17 September ka yeeli maayaan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida la kala diro, maxaa Cabdulaahi Farmaajo iscasilo, baarlamaanka Soomaaliya la kala diro, arrintu ay u dhexayso beesha caalamka iyo Soomaali u dhexayso ayuu rabaa. Mar labaad baa loo soo diri doonaa beelaha walaalaha Hawiye siyaasiyiintoodii, la dhihi doono dowladda ka hor imaada, lacag baan idin siinaynaa, isbaara dhigta, guryihiina burburiya, hooyooyinkiina qaxiya, walaalihiina laaya, daaqadihiina foqsada, fiilooyinka dhulka labaha. Mar labaad baa la dhihi doona ilaa Farmaajo iska casilo. Aniga iga qor arrintaas. Macal beesha caalamku waxay raalli ka tahay, beesha caalamku haddii shacab la waaye. Caawa ma arkaysan shacab yar oo maangaab ah, qaar ka mid ah shacab Soomaaliyeed oo ay leeyihiin Farmaajo dooni mayno. Ilaan shacabku qaarkii waa munaafiq, waa laba wajiile, waa laba kaarle, ma garate? War caawa waxaad la yaabtaan baan idiin haya barnaamijka share gareey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oday 80 jir oo saaxiibkay oo qaaliga ah, Maxamed Muuse la yidhaahdo, oo aad taqaaneen, wax badan Gurmud Qaran ka hadlay, oo aan isku khilaafnay, isku maan dhaafnay difaacii badda Soomaaliyeed.
Naqshadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama nin dhaqaaliyahan ah Maxamed Muuse waa saaxiibkay waay, fariin hanjabaad buu iisoo diray oo aniga igu hanjabaay, isagoo ku nool waddanka Holland. Ilaa haddaba waa adeerkay waaye, waan jeclahay, laakiin siyaasadiis markaan arkay, tribalismkii markaan ku arkay, yaa qowmi, waan ka gaabsaday adeerkay. Yaa qowmi, aniga kuma shaqayn karo. Gurmud qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Aniga qaran nima ninkii doonayo caawa waxaad la yaabtaan. Maanaha dadku waxaa la yidhi Hawii waa isla dhashay, waa walaalo, waa isku dhiig, waa isku dhacaan, waa isku yacni wax walbo waxbay wada leeyihiin baa la yidhi. Laakiin Hawiye caawa ii caddaatay aniga inaysan waxba wada lahayn, inaysan waxba ka dhexaynin. Bal ila dhegaysta, si dhega xalaala ku dhegaysta.
Asalaamu calaykum, Ismaaciil Bolio, waa ku salaamay. Waa Maxamed Muuse. Anigu programyada baryahan ma daawan, laakiin maanta waxaan daawaday adigoo anti Habargidira, anti Habargidira ninka.
Waa igu been abuurtay. Habargidir Soomaaliya ayadaan ugu jeclay, walaalahay waa, laakiin inaysan ayaga xil isu ogoleen baan sheegay, inaysan ayaga iskaraameynaynin baan sheegay, halyeygooga inaysan qadarinaynin baan sheegay. Ma ku qaldanahay, Soomaaliya? Habargidir waa tolkaygii waay, dad qiimo badan waay, oo ganacsatada Soomaaliyeed waay, waxgaradka Soomaaliyeed waay, gobta Soomaaliyeed waay. Waana qirsanahay dadka ugu wanaagsan Soomaaliyeed haddaysan noqonin way u dhow yihiin. Shacab baan ka hadlaya, laakiin beeshii Habargidir ahayd dhexdeeda wax isuma ogolaan dhahay. Aniga ma ku khaldanahay midaas ayada? Habargidir magu xadgudbay? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax buu wadi waayo, miskiinu noqday baan dhahay. Ma garat? Miskiin ayuu noqday baan dhahay. Ma ku khaldanahay? Beesha Habargidir in lagu shaqaysto, qof kale u shaqeeyaan bay ka jecel yihiin kooda inay u shaqeeyaan. Ma ku khaldanahay arrintaas ayadaa? Soomaaliya gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Caawayta noo kala garqaada, insha Allah. Qadka anaaba idin furi doonee, caawa noo kala garqaada. Ila dhegayso hadda. Marka Maxamed Muuse wuxuu ka gubtay oo la ololay, wuxuu necab yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qof Abgaala ama Cali Maxamed Geedi ayuu necab yahay. Muxuu ku nacay Cali Maxamed Geedi? Muxuu ku nacay? Wuxuu ku nacay qarankii buu Xamar keenay, madaxtooyadii buu qabtay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa madaxtooyadii Soomaaliya oo la geli waayey ayuu qabtay. Ila dhegeysta brofessorkii saaxiibkii ahaa Maxamed Muuse oo hanjibaad adag ii soo diray. Ila dhegeysto.
Asalaamu calaykum, Ismaaciil Bolio, waa ku salaamay. Waa Maxamed Muuse. Anigu programyada baryahan ma daawan, laakiin maanta waxaan daawaday adigoo anti Habargidira, anti Habargidira. Ninka aad u ololeynaysid, Cali Maxamed Geedi, aada leedahay 30,000 oo Habargidir uu qabaa. Anigoo naceb Cabdiraxmaan Shakuur, anigoo naceb iyo wixii dowladda ka soo horjeeda naceb, sheekadaad waxaad israacinaysaa Habargidir baad israacinaysaa. Cali Maxamed Geedi hadduu yimaado meesha, anaa kuu sheegaye, dagaal kii hore Abgaal iyo Habargidir baa ka dhacaya. Maxaad soo kordhisay? Maxaad maad soo kordhin? Miskiin baa tahay, waryaa Ismaaciilow, runtaa kuu sheegaya. Miskiin aan siyaasadda waxba ka oqon, aniga kula hadlaya oo dowladda subargareeya oo maalin kasta ka qayliya oo idhahda wiilkan muxuu ahaa Roble waa tabcaan, oon raalli ka ahayn. Haddii Cali Geedi wuxuu ku suntan yahay, maxaa ma ogida? Miskiin baa tahay aan waxba ogeyn, siyaasadda oqon. Cali Maxamed Geedi wuxuu ku suntan yahay gaashaandhigii Soomaaliya in Etoobiya ay calankeeda ka taagto 1000-ka sanee soo socdana taariikhda ay ku jiri doonto ayuu ku suntan yahay Cali Maxamed Geedigaad sheegaysid, in uu calanka Etoobiya ka babado Ka babado gaashaandhigii Soomaaliya. Miskiin yoo xume, waxaad wadid taariikh aan aqoon. Ma Habargidir nacayb bay kaa tahay. Cali Maxamed Geedi taariikhdaas ayuu ku suntan yahay. Dagaal baana ka xignaana kaa aan ugu nacabay dadka ee dowladiidka ah ayaan wallaahi bilaahi soo Habargidir oo dhan la safaraysaa. Cali Maxamed Geedi wuxuu ku safan yahay ninkii calanka ka taagay Itoobiyaanka, ii sheeg, gaashaandhigii Soomaaliya. In yaroo Soomaalinimaa waxaa muuqatay inayna kugu jirin. Taariikh beena ayaad sheegaysaa amase waad silowsiinaysaa oo waxaad tusaysaa Habargidir nacayb inaad tahay. Ismaaciilow, anigu runtaan kuu sheegayaa maanta, warkaagu socon maayo, socon maayo. Cali Maxamed Geedina meesha hadduu yimaado, haddaan Habargidir nahay waa israacaynaa, dagaal baanu kusoo qaadaynaa. Warkaygaasi cajaaladan kugu duubaya.
Waa ka brofesorkii saaxiibkay ahaa oo waayeelka ahaa, Ilaahay cimrigiisa u barakeeyo. Runtii waa nimaan jeclahay, waa aniga, waa adeerkay, waay waa ninka keliya ma arkin muxuu ahaa mar walbo aan la tashin jiray waay. Laakiin markii aan arkay meesha uu wax u wado waa ka haray. Aniga waxaan ka baqay inuu i maran habaabiyo, maxaa yeelay qofka saaxiibka ah hadduu wanaag kuu jiidaayo wanaaggii baa loo raacaa, laakiin hadduu xumaan kuu jiidaayo waa laga gaabsadaa, waa laga haraa. Adeerkay mowqifkiis waa kas. Soomaaliyey, Allaan idinku dhaarshee, maanta maalin aan kaga baahi badannahay miyaa jirto Cali Maxamed Geedi? Cali Maxamed Geedi aniga ma arkin meeluu dad ku laayay. Cali Maxamed Geedi Shabaab buu la dagaalamay. Al-Shabaab nimankii la dhihi jiray ayuu erabtaray. Brofesorkan saaxiibkay ah oo sheegan jiray, wuxuuna yahay oo hadda aniga ii sheegay inuu yahay guddoomiyaha guud beelaha Hawiye qaaradda Yurub. Guddoomiye Hawiye ma lagu noqon karaa markii Hawiye Hawiye kala foqooqo oo meel kale ku rido? Waa maya. Wuxuu yidhi guddoomiyaha guud ee beelaha Hawiye qaaradda Yurub, asigaa sheegtay. No more Abgaalkii daraad dhahayo Fiqi ahaa, no more Abgaal. War ma anaa dhahay mas waa la yidhi? Dadku miyay ilmaameen? No more Abgaal waa waqtigii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa. Hadalkaas yaa laga hayaa? Axmed Macalin Fiqi baa yidhi. Markhaati baad ka tihiin, waad og tihiin. Ya hadalka marka Fiqi iyo adeerkay wax ay isdooriyaan haba yaraatee malaha, waxba isma dooriyaan. Meeshaan baad waa inaad ka quus qaadataa. Gurmad Qaran iskama hadlo. Waxyaabaha la yaab kale oo aan ogahay Soomaaliya sheergareey oo aan ogahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Burburkii markuu dhacay, nin baa loo watay meel beera ah, roob baa da'ay oo xaqaayo ah. Lo'da lugteedii meesha ay saarto yacni simbirrixay noqonaysaa, dhoobadii bay yara qasaysaa. Nin baa gaari watay oday ah, waa Shabeellaha Hoose, ciidan la socdo, bistoolad u xiran. Lo'dii intana ma aadi karto, intana ma aadi karto, waxay ku qasban tahay inay jidkeeda horey ugu sii orodo, maadaama dhinaanay ood tahay, intana ood ay tahay, wixiina ay bahaahim ay yihiin, xoole ay yihiin, lugaheedan Ilaahay uumay lugaha dhulkay ku taagayso waa wax Allo uumay. Waa lo'dii ninkii waday de meel u leexay ma laha.
Odaygii asaga ahaa gaariga intuu ka soo degay ayuu afar xabo ku dhuftay odaygii, ninkii lo'da lahaa. Bash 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 bash, nacalaa sinjigaa ku yaala buu yidhi. Gaarigiisu koray, wuu ka dhaqaaqay. Ninka asaga ahaa masaajidka safka hore ayuu ku tukadaa. Kii ninkaas dilay looleyda ahaa, jidkii xirmay, roob da'ay, waddadii daraaddeed ayaa loo dilay. Markii xaaladaha noocaas oo kale aad aragto, maanta miyaanan u baahnayn? Allaan idinku dhaarshee, Cali Maxamed Geedi Soomaali way u baahan tahay. Runtaan isu sheegaynaa. Haddii la rabo caasimaddu inay magaalada Muqdisho ay ahaato, haddii la rabo ummaddu inay kala badbaado, haddii la rabo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddan Soomaaliyeed dalkeedii la dhicin. Adeer wuxuuba leeyahay, wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhiggu, calankii Etoobiya la geeyey buu yiri. Calanka Etoobiya miyuusan madaxtooyada Soomaaliya ku taagneen? Ya calanka Etoobiya miyuusan madaxtooyada Soomaaliya ku taagnayn? Ya xaashaa lilah, wuu ku taagnaa, waan isla ognahay. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسماعيل.
Barnaamijka ma la socotaa?
اه، live baa ku jira, brother, ها.
Soo dhawow.
Yo Ismaaciil, horta waa ku salaamay 100%.
Haye.
Teeda labaad, niyahow, maanta waa guul dareysateen, waa laga adkaaday. Waxaa rabtaa Habargidir iyo Abgaal inaad isku dirtid, laakiin arrinkaas ma shaqeynayso.
Maxaan isugu diraa, walaalkay? Odayga hadda hadlaayo oo adeerka ah, waayeelka, ma maqlaysay?
Dabaraas hee, dowladda maxaa ku leedahay inaadeen?
Dowladdu waxaan ku leeyahay Dabaraan ahay dowlad.
Dabaraas tahay. Waxaa degtaa Diinsooraa degtaa, dadku ma yaqaanaan Diinsooraa degtaa, Raxaweyn wax kuma lihid. Dowladda maxaa ku leedahay adiga?
Waxaan ku leeyahay shan xildhibaan baan ku leeyahay, shan xildhibaan ma kuu tiriyaa?
Feer feer, 10 xildhibaan xitaa ku leedahay. Waxa aan ku sheeg, ma wasiiraa ku leedahay? Ma
Haa, wasiir aanan dhicin weligiis, wasiir aanan dhicin baan ku leeyahay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahaan leeyahay, gaashaandhiggaan lahaan jiray. War maqal, waryaa.
Nin dabaraas, nin dabaraas.
He, waa sax, waa qirsanay.
Dabaraa Ilaahay.
Waa sax, dabaraan ahay, dabaraan ahay, waa ciziya karaam, waa ku faanaa.
Abgaal Habargidirna ma gaartid, way kaa cilmi badan yihiin, way kaa aqoon badan yihiin, Hawiyana ma gaartid.
Haye.
Hawiyana dabaraa ka
Horta caaw dabari iyo Hawiye maa sintayba, dabari iyo Hawiye, Hawiyihii tirada badnaa iyo jifidii waa array. Wallahi aadaa la aadaa. Ismaaciil ma ogaa tahay miskiin, miskiin dhalay. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaale, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa la socdaa barnaamijka, waa ku socdaa soo maa?
Haa, gal, gudagal.
Maya, aniga horta dhinacan oo siyaasadda iyo waxaan iyo ka hadli maayo, laakiin professorka oo hadalkiisa aan dhegeystay oo barnaamijyadaada ku xirnay, ma garanayo hadda ninkaas magaciisa ma aqaan, yani codkan hadda aad sii daysaan maqlay iyo eesa.
Maxamed Muuse la yidhahdaa, Maxamed Muuse la yidhahdaa.
Maxamed, professorka Maxamed Muuse aatiri iyo micnaha iyo adiga sidaa micnaha kuu naqaano barnaamijyadaada waxaas aan ula socono. Marka horta wax oo adiga oo micnaha eedan oo professorka ani lama qabo, oo micnaha anoo qof hadda ani political student aan ahay, laakiin waanay dhegeystaa isna professor waaye. Eedan uu tuuraya horgeeda lacagta lama qabo. Qofka political interest uu lahaan karaa. Maxamed Siyaad Barre shanta golaha sare way la degtay iyagoo qabiil kasta la mogdo, magaalo kastoo la jugdhabana way ka warqabeen. Marka taas ma kugu eedeynayo Habargidirna necab tahay iyo qabiilkana. Anigaa jeclahay Habargidir mihi, odagana mihi, adigana ma ku yihi umalaynaa qabiil kale inaad tahay umalaynaa. So laakiin waxaan ka hadlaa Maxamed Cali Geedi. Marka la yidhaah, waxaan marag anoo todoba gaal jeceltimo iyo markhaati ka ahay 300,000 oo muslim ah dhiigoodii farihiisa inay ku jiraan, kadibna lacag
Adeer maan, Al-Shabaab waa la layn, Al-Shabaab buu laayay, Al-Shabaabna Ilaahay baa loogu dhawaanaya walaale. Maya, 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 siyaasad baad gashay, siyaasad ma rabo.
Maka hadlayo micnaha Shabaab muu ahaa, xaafad qaar may ahay, laakiin waxaan ka hadlaa madaafiicdii la siinayo ama wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqti badan walaal ha iga luminin, insha Allahu tacaala. Aniga maaliyacni uma soo geline. Cali Maxamed Geedi wuxuu ahaa ninkii Xamar duqeeyey buu ahaa. Waa sax, Xamar buu duqeeyey, madaxtooyadii buu tagay. Dadka Soomaaliyeed haddaan la laynin lama xukumi karo. Afrikaan oo dhanba haddaan la laynin lama xukumi karo. Islayn la'aanta, wax leyn la'aanta, yaa isa salaaxidda, qoom qoomkaygii la yidhaahdo waa waxa maanta meeshaan la dhigay, waay waxa maanta adduunyada ay korkeeni ay ugu gorgortamayso. Aqliga inuu shaqeeya loo baahanya. Ayadoon wax la dilin, dowlad ayadoon wax dilin dalma hagaajin karto. U fiirso inta waddan oo badbaaday, waxaa badbaadiyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shacab wanaagsan iyo ciidan baa badbaadiyey. Asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Warqadkaaga adoo Yurub jooga maxaa ku dhacay? Salaamu calaykum. Ninkaa ninkii saaxiibkii ahaa miyaa ooyaaya mise anaa umaleeyay? Bal aan soo qabto. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamij ma la socotaa?
Haa Ismaaciil, waa ku salaam walaalkay.
Soo dhawow, soo koob, soo koob.
Horta waxaan kuu sheegaa, dadka Dabaro qaynaayo, Dabaro waa dad sharaf iyo qiimo iyo xiise iyo karaamo leh waaye.
War hadday xun yihiin hataa waa lacaynaa, macno malaa, laakiin ceebka saliim bu waaye, anaaba ka dhashee.
Magaaladooda joogaan, ismac kalaamkayga, magaaladooda joogaan, dadkana ma dhibaateeyaan, dadkana ma rafaadiyaan.
Ee maanta yaaba ku wanaagsan Dabara hadduu Hawiil la sameeyo, ninkii hadda hadlaayo kuleelka hayay.
Haddaan u gudbo, ismac kalaamkayga, haddaan u gudbo beeshan Hawiye, Hawiye keligooda dhulkaan iyaga iska sideeda banaanba. Mii fahamtay? Soomaalida kale, Hawiye, Daarood, inay go'aan ka qaadato aan u sheegayaa.
Aad baad umahadsan tahay, waa runteed way walaashay, dad badan baa la qaba. Jazaaka Allah, jazaaka Allah khayra jaza. Okay, aan soo qabto niyow nin aan u maleeyey ooyaaye inuu yahay baan u malaynayaa, walaalkay ninkii daraad baarlamaanka markuu ansixiyey ooyey, saaxiibkay Cabdullaahi Wadani. Allah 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 Allah, wallahi nin culus waa iska daa, nin culus baa soo galay. Cabdullaahi Wadani, asalaamu calaykum, seediyow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay, keli baan ku xaraysnay, waa ku soo qaban rabaya, xageeda dadiyo? Bal ii waran, leefka iga waran.
War waa ku jirtaaye, ma maqlaysay odayga oo Cali Maxamed Geedi u dhaaranayo oo agtaada joogo, Maxamed Muuse la yidhaahdo?
Cali Maxamed Geedigii ra'iisul wasaarahay?
Haa, hade galabta soo gurmud qaran ma soo dhigin oo soo aniga maanan dhihin dalka badbaado u baahan yahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ha loo magacaabo Cali Maxamed Geedi ayaan dhahay. Odibaa daaqada ka soo baxay. Haddaan kuu soo diray hadalkiis soo dhegayso, maan kugu soo celiyo 5 daqiiqa, 2 daqiiqa ma soo dhigay?
Maya, maya, waa ogahay, waan la socdaa, si tartiib tartiib aan kula socdaa. Anigu waxaa ma rabayba markii Rooble la magacaabaya Cali Maxamed Geedi in laga dhiga bay eheeday, maantana meel fiican bay noo mari lahayd, ma garan?
Absolutely, wallahi billahi tallahi, Soomaali qof aan dilaynin ma xukumi karo. Soomaali qof aan
Waayo nin geesiya ee halyaaya ee haddii kuu ron yahay go'aan laba uu ahay Cali Maxamed Geedi, nin mataqaanaa gadaal u jeestana ma ahayn.
Si fiican, si fiican.
Marka Farmaajo maanta wallaahi been kuu sheegi maya, xataa looma haweysteen, lamana hajuumeen, dee agagaarkuna dagaalba kama dhaco, waabaa la baqi lahayba haddaba Cali Maxamed Geedi meesha taagnaa lahaa.
Allahu akbar, Allah muxuu run sheegay Cabdullaahi. Allah Allah, waxaa lagu bixiyey Cabdullaahi ooyay, adaab isu bixiyey, ma garata, qaran jecel ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu been kuu sheegi maayo, anigu qabiil waa soo arkay, walaalow macaan. Qabiil wax allaala wuxuu taraya male. Qabiil waa kii xala la qaxay oo guryaha laysu garaacay, soo moog?
Absolutely, oo ka guura guriga la dhahay, beri dagaala dhacaya.
Ka guur guriga, beri dagaala dhacaya, ka baxaan lahayda. War qoftii bal Ilaah baan kugu dhaariyey oo Ilaah baan kugu dhaariyey, xayaataad leedahay oo qof waxaa tahay bini aadam oo Allah rasuul yaqaane, miyay kula habboon tahay Naag uur loo masaakiin oo 9 bilood u dhammaatay inay laamiga ku dhasho, bal waxaaska war.
Waa ihaano waaye, waa dulmi waaye. Dadka mar labaad aan baro, waxaa ka hadlaayo waa saaxiibkay, walaalkay, seedigay, waa Cabdullaahi Wadani ninka la yidhaahdo oo aad taqaaniin.
Maasha.
Oo beri dhaweed xogoo yar ma arkin, muxuu ahaa, laga khalday weysidiisii. Horta daraad maxaa kugu dhacay, seediyow? Bal arrintaas ayada shacabka bal ka dabageey, xaggee lagaa soo galay?
See dhinacee?
Ee daraad mar baad naga yara laabatay moogta oo nagu
Waniyaho maya, wax yaacayabaa soo galo baashu mogta wuxuu uriyey adoogii shirbi jiray qalaan qalqow haddaa tiraa quraaya waa ka qulqushaa.
Waa gartay, waa gartay.
Dee quraayadii baa igu soo qulqushay oo meel la arkaba iyadoo layga harfacsanayo layga goobayo baan arkaniyo. Mogta libaaxu hadduu ku cunayo mogta waxba uma aragti, laakiin waraabuhu intaad nooshood cabaanayso ku daldalanaya, meel xun buu kaa qabanaya.
Wallahi rag rag dhale, maasha Allah, maasha may waa kugu qanacsannahay. Haddaaba Ilaahay noo kaa soo celiyo, waxaa waaba ducaysanayna, waxaan lahayn war garab weyn baa naga bahay, maxaan sameynaa, xaggeen ka bilownaa, war hala raadiyo odayga, war odaygii shaydaan baa galay.
Anigu qabiil waa soo arkay, waa soo dhadhamiyey, waa ku soo jabay, waa kan yani mataqaanaa maanta haddii ku Xasan Sheekh qolada aan ka dhashay adiga 150 ka dilay. Yacni niyahow qabiil ma fiicno wallaahi, serious aan hadlaya. Haddii la isdhowrayo abgaa la isdhowra lahaa, ma faham?
Si fiican, laakiin maila qabtaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi inuu yahay halyeey haddii maanta xilkaas loo dhiibi lahaa?
Aad iyo aad, waa nimaan qabiil aqoonin, waa nin calanka Soomaaliyeed yaqaana, waa nin yaqaana mataqaanaa muxuu ahay dowladnimada iyo systemka dowladeed yaqaana waaye, ma garan?
Odigan hadda, odayga haddeerta Maxamed Muuse wuxuu leeyahay Cali Maxamed Geedi 300 oo Habar Gidir buu dilay. Meel Habar Gidir Cali Maxamed Geedi ku dilay oo maanta aad og tahay oo markhaati ka noqon karta ma jiraa?
Maya, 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 Cali Maxamed Geedi ma dilin ee mataqaanaa muxuu ahay ayaga gudahooda isdileen, ma garan?
Waa gartay, waa gartay.
Ayaga gudahooda isdilay, waayo dowladdii oo meel iska fadhida bay waxay yidhaheen waa weerarayna, ma garan?
Waa gartay.
Marka Cabdullaahi Yuusuf asagaa beeshiisi loogu tegey, dabadeedna saasuu kusoo galay magaalada. Cabdullaahi Yuusuf waa la daandaansaday, waa burubiyo hadda Farmaajo qaabka loo daandaansanayo waay oo meel kala jirin. Ulajeedka laga leeyahana waxa weeye wax kala maaha, waa Cabdullaahi Yuusuf tabta uu ka baxay inuu ka baxay bay doonayaan ninkaas, wax kale ma rabaan, weligood saasay ahaayeen.
Hadda haddii loo tanaasulo, laga ogolaado doorashadii dadbaneyd ee qurunka ahayd ee dulmiga ahayd ee shacabka lagu dulmiyey, xataa haddaan u tanaasulno nimankan hadda midowga murashaxiinta la leeyahay.
Maya, ma kaa yeelayaan, ma kaa yeelayaan. Ha ka dayin, midba ha ka dayin horta.
Kow.
10-kii 7-dii December nimankaa hadday yeelaan garka kaadi ay iga xeer waxbay keenayaan. Nimankan wax kale ma rabaan, Farmaajo inuu doorashada ka hela basay rabaan, wax kale ay rabaan male. Dadka nimankaan yay xagga kuu rigin. Nimankaan ninkaan ay kala baqayan.
Way ka baqeen soo maa? Way ka cabsadeen.
Nimankaan ninkaan waa ka dulqaada, ordow ka dulqaada haddii doorasho la yidhaha.
Mala tartami karaan?
Malata, maya, maya, babaca uma dhigi karaan because ishaa macalinka.
Waa gartay.
Nacayb doonto oo shacabka dhigiyey, waxay og yihiin waxqabadkiisa ayna ilaabi karin.
Waa gartay. Ee arrinta hadda xaaladda magaalada ha.
Midooda nimankaanu waxay ku hajabeen xataa shacabka xoog bay ay kusoo banaan bixiyeen, xoog wayna dilaynaa waay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nimanka albaabada garaacayo hala qaxle, waa la yaabay.
Ha, xoog waay, macnaha xoog waaye, xoog baa soo banaan baxa, haddii kale wayna dilaynaa. Cabsiyay dadku soo banaan baxeen, dadkaa Farmaajo jecel yihiin.
Waa Allah.
Waa lagu qasbay.
Aad iyo aad. Marka caawa maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed? Kun iyo dhowr boqol baa ku daawanayso. Shacabka Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dimuquraadiyadda aan u hiilino, aan u taagnaano calankaa Soomaaliyeed ee nagula yaqaano ee beesha caalamku ay nooga gambato oo gaalka hadlaba aan ku eryi karno oon awood ku leenahay. Wartiirkaa weyn oo Ilaahay noodna siiyey aan qabsanno, oo dastuurkan maalux maaluxda badan oo hadba meel laga soo gelayo oo Faroole haysto oo halkaa la fadho naga daaya, walaalayaal. Ee waxaad samaynaysaan qodobada noo yaalla oo dastuuriga ah oo nidaamka ah oo wanaagsan Aan galno. Kow, 4.5 kan ha layska daayo. Soomaalinimo waxaad ku weyso waxba ku heli maysid. Soomaalinimo waxaad ku weyso fikrad kale kugu soo dhalato ku ambaqi maysid. Kow, ninka tuugga ah cadaalad ma ogolo. Ninka tuugga ah, ninka qaacimka ah, Xamaray wada galeen. Ninka dadile Xamarow gala. Meeshu waxa weeye waa meel halisa, waa meel yacni bahalagalkeedu badan yahay. Ogaada, nin walba oo Etoobiya dibi ka soo gala, kii Kenya ka soo gala, kii Kenya soo kaxaysta, wixii oo dhan Imaaraad ka jira, wixii oo dhan halkaasay ba taagan yihiin. Walaalayaal, weligay 30 sano oo hadda dhimana saan baan ku jiraynaa haddii aanan laga fikirin oo aayaha ummadda Soomaaliyeed aan dhinac loo weecin. Bartaas baan aalaynaa. Ogaada, ogaada. Anigu jaga ma rabo, madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaare ma rabo, xildhibaan oo xildhibaan idinkama rabo, laakiin Ilaahay ka baqo. Yatiinta lagu kor dagaalamayo ee la baabi'inayo ee la xoogayo ee la bicinayo ka daayo. Ilaaha baan idinku dhaariye, ka daayo. Waxaan la ooyo wax kale maaha, waa dadka la qaxinaya habeen madow oo 9 saac laga soo jafay gurigooda iska hurday. Alla go'ayay, go'ay Soomaali tolla.
Allahu akbar.
Maanta heerka aad maraysaa bal eega. War aawa laamigii la dhisay? Waa kan caraad ku tuurtay, waa jijibisay. Oo maxaa dalkiini ninkii dalkiisii jijibinaya maanta Axmed Madoobe waa kan Kismaayo uu joogaa kastaade ma jijibiyo haya? Waa maya. Ninka Dani la yidhaahdo muxuu yani mataqaanaa ku sameeyey haya waddankiiyo meeshiisi? Wuu xaarxaaranayaa. Maxaa marka adigu ku inkaaray oo cirka lagaaga soo riday oo lagugu dirayaa dadkaaga iyo dalkaaga? Dhulka Alla kula gooy. War bal waxaaska war.
Sedi, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Xalay 7 saac markay ahayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu wacay mudane Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug ayuu u wacay, iyo Cabdi Qiibdiid. Wuxuu yidhi: "Waan iscasilayaa," buu yidhi. "Anigana iscasilaan rabaa, maadaama aad idinka meeshan aad i geyseen oo abaal weyn aad ii gasheen. Markaan imaanayan aad ogeydeen, markaan baxayan inaad ogaataan baa la rabaa." Maxaa dhacay markii la yidhi tol baan waaye buu yidhi. Maxaa yeelay oo yaa kugu dhegan oo kugu haystaa layidhi xilkaagii? Sacad baa igu haysta buu yidhi. Habar Gidir kale intaan la aadin, Hawii kale iska dhaaf, Sacadkii aniga ka dhashay baa igu haysta buu yidhi. Ma garat?
Sax, waa jalcaya hadee. Ninkaanu nin jalcaan buu ahay, injineer buu ahay. Ninkaanu kiilkan kama bixi kara. Kiilkan nin libaaxa oo soo majeesta ah oo manaxa ah oo aamusan oo ninka Cali Maxamed Geedi mooyaane nin kaloo ka bixi kara ma lahayn meeshaas.
Xaaladdu markay meesha ay marayso waxaa iskale Professor Cali Maxamed Geedi baa leh.
Meesha indha adag haddii la yidhahdo ninkii baxay oo la dhihi jiray waa dagaal umalaya madaxweynaha kasoo horjeestay oo asagoo naftiisa qof boos baa loo dhigo. Jubbaland iyo Puntland baa waxaa yidhi ninkaan waa ka shaqo badan tahay, waa ka tuuraynaahe, na soo raac bay yidhi. Haddina ma maalin ra-iisul wasaarihii 3 sanood la soo shaqaynayay nin wanaagsan buu ahay, laakiin waa lagu dheeray, hami baa gal.
Wallahi waa runta, waa runta, wallahi maasha Allah.
Asaguna libaax buu ahaa, laakiin niman baa xaryaha ka siibay nacalaadi ku ya.
Hadda ka waran haddii marka 17-kii Sebtembarna ilan Dani waa diidayaa, Axmed Madoobena ma ogolaanayo, sababtoo beesha caalamka ayaa arrintaas diidaysa.
Dani wuxuu keenayaa, walaal, Dani wuxuu keenayaa haddaba anigu waa ogahaye, qoro, meel ku qoro hadda naaw.
Haye.
Muxuu yidhi waa dhihi doonta.
Haye.
Meel ku qoro.
Kow.
Kow, lambar kow, ninka ka matajinaya Farmaajo madaxtinimada waa asaga.
Waa gartay.
Waa qodobka koowaad.
Haye.
Asbaabaha uga matajinaya saddex waxyaabaa ka soo qaadanaya. Kow, waxaa la leeyahay horta markuu ugu horeyso ciidamada kala bedel, kala dir.
Kala dir ciidamada.
Ha.
Baarlamaan.
Waa qodobka koowaad.
Koowaad.
Qodobka labaad, baarlamaanka kala dira uu leeyahay.
Waa gartay.
Adigana warqadaan ii saxiix, bacdaadana qaado uu leeyahay. Wax kale hadda wiraa dhagaha ii furay sida dhega iga raare, wax kale dhihi maa.
Waa saddexdii dibi oo kale waaya: baarlamaanka dir, baarlamaanka kala dir, ciidamada kala dir, keliga adiga aan ku cuno waaya.
Waaba aniga waxaan u jeedo dabinkaana Xasan Shiiqaa wada.
Dabankan yaa wado?
Xasan Shiiq baa wada dabinkaan. Dabinkaan oo dhan waxa dhacaayo dhan aad arkaysa ninkaana kabiirka.
Muxuu ka faa'iida asaga marka? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Maxaa adiga dad waxa waa mogtahay ninkan waxqabadkiisa loo jeeda lama rabo. Macnaha adigu mogtahay ninka hadduu kaa socod badsho waa celinaya, no.
Sax waay, aabihii banaanka keenay baa lala yaaban yahay.
Ha, ninki macnaha waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye cadkeena ku cunay amba ku carreeya, mataqaana.
Aad iyo aad.
Yay ummaddu wax ku dheefin waaye, waa xaasid. Marka taa ogow.
Waa gartay, maasha Allah.
Xaasid waaye, xaasid waaye, xaasid waaye. Waxa weeyaan cidow u roon yahana ma laha. Lacagtii aan ogeynay ee Muqdisho laga qaadi jiray, Garoowe iyo wuxuu gey jiray haddii korbaa Kismaayo. Axmed Madoobe ula dagaalay, lacag buu kula heshiiyey. Daniba ula dagaalay, lacag buu kula heshiiyey, oo lacagteeda uu ku qurin jiray soo og meesha uu ka dhisi lahay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Telefoonka iga qabo, bal aan ishogwareysanani, adiga waa iswareysan doonaa, waa kugu soo celinayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Cabdullaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalayaal. Marka waxaa waaye yaan been la isu sheegin. Habar Gidir baa saan u ah iyo Habar Gidira wax isu ogol iyo Hawiya wax isu ogol, waa been fakatay waay. Meesha professorka xaaladiisa meeshay marayso, ra-iisul wasaare Roble nin wanaagsan buu ahaa. Habar Gidir waa dad qiimo badan waay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaliyeed horta inay barato qabiilkan yar oo ani aan ka dhashay oo tayada leh ee Dabare la yidhaahdo ayaa caawayto hawada qabsaday. Waa arrin aad iyo aad wanaagsan, waana ku faraxsanahay. Waad cayn kartaan, wax waad ka sheegi kartaan, muhiimaddu waxay tahay inaad barataan waay. Okay, intaas waa kaftu, way raalli ahaada. Aan usoo laabto 17 September. 17 September haddii la qaato kor iyo hoosba, korley martaa, hoosley martaa, adley dhowum ya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, dad ma haysato. Korley martaa, hoosley martaa, adaley dhawan baa la yidhi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan rabaa ugu dambeyntii qofkaanaan ka qabanaya suga. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ismaaciil, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka mala socotaa?
Dhaxaan kala soo qabsaday saaxib, si wanaagsan oo lama soconin. Waan jeclahay inaad mawduuca aad ka hadlaysina aad ii sharaxdo.
Wallaahi nin uu kulan xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu yeeray Senator Cabdi Cawaale Qiibdiid iyo hadduu Ilaahay kuu rooyo madaxweyne Qoorqoor, oo usoo bandhigay inuu iska casilo xilka markii tolkiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay ma arkin muxuu ahaa, ay dariiq walba ay u istaageen oo ay naceen oo ay ma arkin wax ka wadi waaye, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka ra-iisul wasaarihii uga akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa oo tol waayey buu noqday. Kulli way necab yihiin, kan dibidda joogo, kuwa hadduu Ilaahay kuroon social media ku jira, kulli duulaan bay ku yihiin, ma garat? Hataa magac way ka bedeleen oo meesha anaka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aan leenahay, ayaga waxay leeyihiin Lehelow bay leeyihiin, ma garat? Maalinkaa u bixinay.
Si wanaagsan, waan aragnay, waan la soconay.
Marka walaale, barnaamijku wax saas oo maal waaye. Insha Allahu tacaala dee aan kusoo qabto waxyar ka baadiyaa. Okay, Soomaaliya marka insha Allahu tacaala xaaladdu waa sidaas. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed nin wanaagsan waaye, aniga xumaan igama mudno, laakiin tolkiisiibuu wax ka wadi waayey. Ra-iisul wasaaraha tolkiisiibuu wax ka wadi waayey. Hadda mid meeshan igu caynaad ujeedaan, saaxiibbaan ahayn, 10 sano ayaan isnaqaanay, 15 sano ayaan isnaqaanay, waa isla shaqayn jirnay. Cabdiyaraa la yidhahdaa, Nairobi uu jooga, halkaasuu ka caytamaya. Caydiis waad aragtaan, waad ujeediin. Waa nin Sacad ah oo reer Jalaf ah oo reer Ermi Wardheera ah, saaxiiba aan nahay. Ra-iisul wasaaraha naceeb u qabo ayuu la caraysan yahay. Haye, muxuu halay Rooble? Waa tolkaagii, aduu kaa dhashay, ila shaqeey buu ku yidhi. Waa ma arkin muxuu ahaa, Ilaahay baaba kuu soo diray, siyaasaddii waa lagaa soomiyey, madaxweynimadii waa laguu diiday, waad abuursaneen. Waxaa kaloo rabaa caawayto ummadda Soomaaliya inaan la wadaago, ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ujeeddada uu rabay baa rabaa inaan idin sheego caawayto. Sheergarey barnaamijka dalka inuu gaarsiiyo wuxuu rabay madaxweynaha waddadu ku socdo, insha Allah wayna gaari doontaa. Waa hobka madaxweynaha dreamka uu ku jiro ayaa waxaa ah in la waayo Hawii number one, Raxweyn number one, Daarood number one hadduu Ilaahay kuuro inuu zuuliyo ayuu go'aan ku gaaray. Danyarta inuu u hiiliyo ayuu go'aan ku gaaray. Dalka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ayuu go'aan ku gaaray. Wax la gartaa la waayey, ma garat? Sababtoo ah qabaa'ilo Soomaaliyeedoo xukun aanan rajo ka lahayn, isla markii ra-iisul wasaaraha, isla markii uu madaxweynaha Soomaaliya markuu xukunka qabsaday oo maalintii ugu horreysay, maalinkii ku xigtay ra-iisul wasaaru magacaabay. Idinkiyaad filayseen oo aniga yaan u malaynayay, idinku yaad u malaynayseen. Waxaan u malaynaynay beelo gaara iska lahaa ra-iisul wasaaraha, beelo gaar ah ayaa lahaan jiray, la siin jiray, waan is ognahay. Talow ma Habargidiraa noqon doonta? Mahashmahay Albadirata maba waddada kumaba jirina. Ma Abgaal 99% ummaddu waxay filaysay beelweynta Abgaal in ra-iisul wasaaraha ayada ay milkisay. Dadka oo dhan meesha la fiirinayo, Gaal Jecel lama fiiriyo, Jejeelo lama fiiriyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, qabaa'iladan yaryarka, Hawiyahan kaloo yaryarka lama fiiriyo, oo dulman yeesho iska dulman oo la dulmiyey oo aan rajada lahayn. Murusadahan lama fiirinaynin. Murusidihiyo khayr siray xididkaygii waa dad qiimo badan waaye, ganacsato iyo waxaa lagu ogaa inay ganacsadaan oo dhaqaalo ay soo saaraan baa lagu ogaaye. Siyaasad wax shaqo ah ay ku lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Isla markii waa laisla dhaqaaday. Madaxweynihii wuxuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya nin Murusadu noqday. Haye, wuuba bilaabay cadaaladii bilowgeeday bay ahayd. Qabaa'iladii waaweynaayo super powerka ahaa oo beelahaas number one iska dhigay gadaalaa la geeyey. Waxaa la yidhi qabiilkan bal Murusadu soo qabtaa la yidhi. Dhag, ra-iisul wasaaraha loogu dhawaaqay. Nimcadii bay dhex galeen, way xajisan waayeen. Ra-iisul wasaarihii waa tii la siray bay ahayd oo Dani iyo Axmed Madoobe dhigta wax ugu sheegay, way sireen. Caruur buu ahaa, dhalinyaruu ahaa, ciyaal buu ahaa, caruur siyaasi, yani muxuu aha, siyaasad lagu daray buu noqday. Sidiiba ra-iisul wasaarihii hilfaha looga qaaday. Aawayto page-kaygaan soo dhigay ra-iisul wasaaraha Khayre madaxweyne walaal ma u dooran lahayd besaan ku qornay, waa soo dhigay. Mayati ayaa waxay gaartay boqolaal kun bay gaartay, ilaa hadda way socotaa. Dadkii maxaa gaarsiiyey? Hadduu iska aamusi lahaa oo xilkii markuu waayey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaalada geeska geli lahaa ama Norway isaga soo noqon lahaa, shib dhihi lahaa, kuwan kaarkooda gubtay uu ka dhowrsan lahaa, maanta wuu tartami lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Saacadahan oo kale markii la gaaro unbud soo dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya, maarka muxuu ahaa, wax ka xigi lahaa ma lahayn. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waa xikmad waay, waa xadiis nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xikmad baana ku jirto, xikmad cajiib ah ayaa ku jirto. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha.
Haa Ismaaciil, ii waraabo.
Barnaamij ma la socotaana?
Walaalo, barnaamijka lama socda. Isla gabadha ku soo wacaysa Sacuudi kaasoo wacaysaan ahay, arrintayda ma gelin miya?
Walaalay macaanahe, dee arrintaada dee waxaa waaye Soomaali safaaradeeda tag, safaaradda wax kaaga qaban karta say ila tahay, ma garat?
Walaalo, toddoba sharciyaa la iga haystaa, lacagaana la iga haystaa, jadiibsaa la ileeyahay, safaaraddu shaqo kuma laha, isbitaal ma aadi kari, suuqa kama adeegan kari, sharciyadaydiyaa xoog iyo xoolo lagu haystaa. Walaalo, toddoba sharci oo ilmo agoon oo qaar ii shaqeynaya, qaar iga dhiganaya.
Haddaba u sheego, Haddaba u sheego.
Walaalo, Soomaalida ii walaalo.
Soomaali Soomaalida Soomaali haddaba u sheeg, way ku maqlaysaa.
Ilaa daruufa usoo wacday.
Sheego dhib Dhibkaaga adiga sheego haddeertan, Soomaali way ku maqlaysaa, ku soco.
Haa, dhibka aan sheeganayo waxaa waaye toddoba ciqaamadood oo ilmo agoona oon agoonnimo ku koriyey oo Ilaahay ila og yahay oo aniga xoogayga xoolo aan ku shaqaystay ku gatay yaa maantay kulligood iga dhacsan oo la iga haystaa. Shala canugaygood isbitaal geeya oo 7 sano jira banaankaa loo soo tuura, barnaamij Tawakalnaa la yidhaahdaa lagu xiray. Kuwii ii shaqaynaya waa la iga soo fariisay, kuwii iskoolka dhigana waa la iga soo fariisay. Soomaali weyn waa i maqlaysaa. Canugaygoo dagaalamay oo sajinka la geyn lahaa Soodaan baa badbaadisay oo la carartay.
Soomaali maanta ciqaamadayda ha ii badbaadiso oo ha la ii jadiidiyo. Raqamkayguna wakaa, Ismaaciilo.
Lacagtaad u baahan tahayna meeqa waaye?
Waa $35,000. Calaa xabba waxaa lagu jadiidinayaa $5,000 oo Ilaahay ila og yahay. Waana kuu kulligood waa kuu soo dhigayaa meesha kulligood.
Waa kuu dhigaa insha Allah, Gurmud Qaran baan kuu dhigaa aniga. Qofkii telefonkaan waa ku dul qoraya.
Ii dhex dhig, Ilaahay khayr ha ku siiyo, weli weli Allaha kaa dhigo. Ii dhex dhig, ummadayda Soomaaliyeedna ii dhex dhig.
Waan kuu dhex dhigayaa, nambarkaaga rasmigana soo qor insha Allahu tacaala, qofkii wax kuu soo diraayo. Maamadaas waa kolba yani muxuu ahaa, dhibaatooyin fara badan baa haysto, aad bay u dhiban tahay. Caruur toddoba ah oo aqoomo ah ayaa guri ku haysto, ma soo adeegan karto, dhakhtar ma aadi karto, meel ma aadi karto. Haddii la arko waa la qaban. Wiil ayada dhashay baa nin carabaa feeray, waa la raadinaya, badbaaday u baahan tahay. Marka Soomaaliya u taal, halkaasaan soo dhigi doonaa, nambarkeedana waan idiin soo qori doonaa. Cid alaala ciddii caawin karto ha caawiso. Taas waa intaas insha Allahu tacaala. Aan u soo laabto hadduu Ilaahay idmo, warbixino fara badan baa iska soo daba dhacayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Ra-iisul Wasaare Rooble, Ilaahay khayr ha siiyo, wuuna dadaalay, laakiin tolma haysto. Kulli saanay mucaarad ugu yihiin. Kan Kenya joogo wax kale iska daa, kuwii qaaqlayeesha ahaayoo meelaha ka qaylan jiray, Allaan kugu dhaarshay, ra-iisul wasaarihii ma rabaan. Madaxweyne Maxamed Farmaajo marka waxaa waaye wuxuu rabay, ilaan meeshaasaan ka waday hawshe, maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay Sheeqaal, walaalaha Sheeqaal inay waddankan madaxweyne ay ka noqdaan, for example. Wuxuu rabay Jareerweyne inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Wuxuu rabay dadka adaraska la yidhaahdo oo la yaso ama for example oo ay dadku qaar ay leeyihiin 0.5 waay la dhahayo inay dalkan madaxweyne ka noqdaan buu raadinayay. Sinaan iyo cadaalad buu raadinaya. Hallow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Ismaaciil, oo ku salaam.
War barnaamijka miyaad la socotaa?
Haa, waan la socdaa, haa.
Horey usii gudagal hadee, 2 daqiiqa qaada, gudagal insha Allah.
Haa, niyow, aad iyo aad baan ku salaamaya, ma fahamtay?
Si fiican.
Waxaa weeye reer NFD baan u ahay guddoomiyaha xagga arrimaha geeska.
Ma ogoshiin inaad xur noqotaan oo Kenya ka go'daan?
Midaas waxaa weeye go'aan shacab waaya. Taas waa maalin kalean ka hadlayna. Hadda waxaan kuu soo wacay, niyahow, arrimahan doorashooyinka iyo xaaladaha taagan oo cakiran inaan wax ka yidhaahda qodob iyo laba.
Waa gartay, maxaad ka dhihi leed walaale? Bal gudagal.
Walaal, waxaan ka dhihi lahaa awoyaasheenii Soomaalidii hore waxay ku hamin jireen shanta Soomaali.
Waa gartay.
Haddana maanta waxaa nasiib darro ah oo ma aragtay beerdilaac ah in ay kusoo korortay shanta Soomaali in lagu soo gebagabeeyo shan gobol, shan gobol oo koonfurta Soomaaliya ah in lagu siyaasadeeda laga hadlo oo caqligii shaqayn jiray uu dib u noqdo oo qabyaalad iyo hogaamiye kooxeed iyo argagixiso 24 saac laga hadlo iyo qabiil bay kusoo gororsatay.
Sax.
Annaga reer NFD saa u nahay, waxaan kuugu baaqaynaa Soomaalida in ay heeriyada gumaysiga iyo qabyaaladda iyo qurunka ay ka dhex baxaan, ay isku tashtaan. Soomaaliya maanta haddii dowlad yeelato, hal waxaa ku filan hal ceela keliya qarashka kasoo baxaa ku filan qof walba oo Soomaaliya. Xitaa annaga reer NFD oo Ogaadeynaya halkan anagoo joognaa wax walba heli lahayn, ma fahamta?
Dhib aan idinka, laakiin hadda dhibka Soomaaliya haysto, dhib idinka naftirkiin wax ka keenteen inuu yahay ma aaminsan tahay adiga, maadaama nin dhalinyaro aad tahay?
Ha, annaga waxa weeye Soomaaliya dhibka hadda maanta haysto aad iyo aad baan habeenii maalin ugu murugoonaa, ma fahamta?
Laakiin qeyb ka mid ah inaad idinka keenteen waad ogtahay, soo maha?
Qayb ka mid ah?
Ha, dhibka dhacay iyo rafaadka ummadda Soomaaliyeed haysto iyo cadowgan hadda meel walba naga soo hujuumayo inaad idinka sabab aad u tihi waa ogtahay, soo ma macnaha?
War annaga shacabaan nahay, ma fahamta? Hadda shacabka Muqdisho jooga dhibka
Maya, siyaasiyiintiin, siyaasiyiintiin, may siyaasiyiintiin macnaha.
Siyaasiyiintan dadkan waa dad maaragtay hadli kara maaha, ma fahan, dad fikirkooda xorta u hadli karaa. Halka nin oo keliya oo hadli kara maanta NFD marka la yidhahdo waa Faarax Macalin. Ogaadeenya marka la yidhahdana waa qoladii ONLF oo maar 30 sano dagaalamaysa, kuwaas unbaa hadli kara. Intana Faarax Macalin wixii lamid ah hadli kara, ma fahan.
Waa gartay, kuwa kale ma hadli karaan?
Shacab wuxuu goyn kara ma laha, ma fahant. Waxa weeye waxan waa ummad dhan waaya. Annaga horaaba nogala takhalusay oo waan iska dhimanay. Adinka hadda arrinka horta ahaa baa gumaysi laydinku celin rabaa. Qoraal dheer baan soo qoray, waad aragtaa. I think inaad akhri doontid qoraalkaas, si fiican u akhri. Haddii aa u moodo ummadda Soomaaliyeed inuu wax u tari kara, inta aqliga leh uu kicin karo oo maaragtay uu maaragtay kacdoon shacab oo dhab ah uu abuuri kara, haddaa u moodo howlaha aa wadidna aad iyo aad baan kugu boorinayaa. Reer NFD waxaan leenahay, Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada, qabyaalad tuura, qori tuura, qalinka iyo maskaxda iyo wadaninimada soo celiya, dagaalka iyo qabyaaladana hal la dhigo xagga, jaajuusiinta aad madaxda ka dhigateenna hal layska qabto oo maaragtay dad wadaniyiin ah ha loo dhiibto xukunka oo waddanka hala badbaadiyo.
Allah yacizak. Allah yacizak. Qoraalkaagana Gurmud Qaran baan soo dhigayaa markaan soo akriyo, insha Allahu tacaala, insha Allah. Walaalkii, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ba.
Ha, Hiil Qaran, salaamu calaykum.
Wallaahi qaybiga maqan baa tahay, Ismaaciilo.
Wixii barnaamijka wixii ka dhiman, wixii ka dhiman dhamaystir. Gurmud Qaran ma gabadee, wixii ka dhiman dhamaystir. Kusoo hore.
Maya,
Maya, odayga ma sheegay meesha kaa qusays, meesha adiga wixii ka dhiman aan ku dhahay. Ha.
Wixii ka dhiman baa dhammaystirayaa, ma fahamto.
Soo dhawow, waa Hiil Qaran, waa sheergareey, ku soco. Qoryaa isoo galay. Halow, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, barnaamij mala socotaa?
Doctor Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, haa, waa ku fiirsanayaa.
Haye, soo dhawow. Bal laba kelmadood nin baad ku jartay, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan kuu sheegaa, walaal gacali, doctor, horta aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Ilaahay inaan ku gargaaro. Nin aada u fiican, nin aada u fiican oo muwaadin runa baa tahay, ma garata?
Absolutely, runtana liguma jecle, runtaa ligu nacay. Ku soco, kuwa badan ima jecle.
Runtu baa guuleysanaysa, runtu baa guuleysanaysa. Khaymadan oo dhani waa iska tegay, Ilaahay idinkii, ma garata?
Si fiican.
Iyo dilaaliinta tuugtoo dhan.
Si fiican.
Waxaan kuu sheegaa, qoraal waa kuu soo qortay, aad xasan doontaa. Meeshan waxay u baahan tahay jiljilic looma baqo, ma garata?
Si fiican, si fiican. Aniga caawa waxaan soo proposal gareeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Maxamed Geedi in laga dhigo. Si fiican.
War wuxuu yahay baa iska yar. Waa nin jilicsan oo aan awood lahayn oo dariiqa oo tolkiibaa xitaa dhibaato sameynaya oo xitaa uu qaban kari lahay, odayaashoodiiba xitaa qaban kari lahay. Waa nin aada u jilicsan weeye. Waana ku khasaarnay ninkaa markii meesha.
Rooble sooma, Rooble miskiin waay sooma, Rooble, ra-iisul wasaare Rooble.
Miskiin, miskiinna waa ka diranya, waa daciif xun oo jilicsan oo aan halaaye wuxuu kala goyn karaya, basal ma kala goyn karo.
Allahu akbar, basal ma kala goyn karo, walle waa runta. Waa gar, lacag baa kugu socoto, qad igumaadan soo wicinaya, gaarsii dadka. Maxaa shacabka la wadaagaysa caawa?
Waxa weeyaan meesha dee hadda xaajadiiba waa taasoo madaxweynehina waa la hadlay. Doorashadii dadbaneed oo la dilaalayay waa ayaa la rabaa oo dee Jabuuti iyo Kenya ay wateen iyo Imaaraat. Shuruudahoodiina dee waa imaanayaan kolleyba. Ma garanayn madaxweynuhu meesha ama nin karti leh meesha ha uu dhiibo oo ra-iisul wasaaraha dee ama la iska jijiito dee jirjireecaas iyo baryadaa un iyo ha la iskaga jira, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Ama iskaga tago meesha haddaanu.
Allah yacizak. Khudbaddii madaxweynaha dadka shacabka halkan ku jiro ayaa rabaa inaan ugu dugo. Ha, soo koob.
Waxaan diyaar u nahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Sheergarey.
Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro, waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar
Sheergarey, waa khudbaddii xasaasiga ahayd alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
guddiga Ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka.
Geesi qaran, Allahu akbar.
Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljaceyl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo
Waa khudbaddii caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa live, waa live maahane, anaa waa lii soo diray. Sheergarey, soco.
Waxaad mudan tihiin in dowladdiinu ay sii xoojiso dareenkiina wadannimo ee aada muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid lamid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marahabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan danow gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa Kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheeli tiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada seexo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaad markhaati ka tihiin? Waxaan caawayto Ilaahay hortiisa aan ugu markhaati kacaynaa oo Ilaahay nagu og yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu yahay madaxweyne shacab ah, hayinan layinan, oo ah nin yacni maantayto qabka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u istaagay, laakiin cadow ku hareeraystay, garab waayay. Garab ayuu waayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, garab waayay. Haddaba qoladii labadii nin ee labadii jaajuus ee Puntland oo Imaaraad u rarnaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay jaajuuskii kale ee Kenyatig u rarnaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay kuwan danleyda ah oo siyaasadda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wakhtigan xaadirka aan taagannahay oo halka famil isku soo koobay 15 qof oo murashaxiin ah, 68 xildhibaan leh, 15 murashax, 68 xildhibaan leh, iyo kuwo kaloo duurka ku jiro, yaa waxay ku xisaabtamayaan 68 kursi. Tan dadban, tan dadban, doorashada dadban, mar walba qofka aniga la jiro ayaa dalka madaxweyne ka noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan idin sheegaya, magarad, qofka aniga la jiro waxaa lagu xisaabtanaya waa votes waay, hadday dadban tahay, hadday qalloocan tahayba. Caawaan idin caddaynaya, ma garad.
Qofka aniga la jiro, cirka haddaad carabka la soo gaartid, haddaad wax walba aad samayso, maanta meeshii Koonfur Galbeed jirto ayaa laga raadinaya madaxweynaha Soomaaliya. Koonfur Galbeedna waxay maantayto diyaar ay u tahay dalka Soomaaliya inay badbaadisay, diyaar u tahay Koonfur Galbeed inay noqoto meesha keliya calankaas Soomaaliyeed uu ka badbaado gumaysi. Koonfur Galbeed bay noqonaysaa. Anaa hadda idin caddaynaya, Koonfur Galbeed calanka Soomaaliyeed bay badbaadinaysaa. Gumaysi ma ogolo, way diiday. Hadday Aaranjaan waalan lahaayeen, hadday midowga murashaxiinta cirka ay soo leefi lahaayeen, meesha aniga jiraa guusha raacaysa, anaana ku jira xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ee soo socda. Hadday doorasho dadban noqoto, waxaan idiin xaqiijinayaa 184 xildhibaan, 185 xildhibaan ee Soomaaliyeed waxay badbaadin doonaan, waxay noqon doonaan wadaniyiinta qaranka badbaadiyey. Waana hubnaa, waana la hayaa, waana ka warhaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu idmo. Ugu dambeyntii waxaan soo qabanayaa walaalkay Hiil Qaran, oo hadduu Ilaahay ku roy khudbaddan uu dhegaysanaya daay waa laga jaray. Hiil Qaran hadduu soo jeedo inuu dhammaystiro. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah, in Allaha maca asaabiriin, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ya Ilahay baa qur-aankaas ku yidhi. Asalaamu calaykum, Hiil Qaran.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Jiibadda masaarana?
Waad saaran tahay, waad ku jirtaa, diiraddaad saaran tahay. Madaxweynaha ma dhegaysanaysay?
Madaxweynaha waa dhegaysanaya khudbadiisa, walow qeyb ay iga tagtay oo dad iga mashquuliyeen. Khudbad aada u qiimo badan bay ahayd. Xalayna waxa weeye kooxdii Xaraash Qaran dee waxaa loo dhigay balag baa loo lulay, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka hees balagii la ii lulay gebi iiga laaciyo, lugna waan ku taagnahay, lugna waa lalminayaa bay hadda qaadayaan caawa macaaradkii.
Waa gartay, waa gartay. Sheergare, war waa Hiil Qaranne, kuwad kuwad soco.
Marka nimankan awalba waxaa la rabay in la ogolaysiiyo 17 September oo ay diideen. Hadda iyagoo raalli ah bay lugahooda ku imaadeen, dharkaana laga dhigay, waana la qaawiyey. Waxaa la tusay ummadda inay mooryaan yihiin, ex mooryaan, today's mooryaan, tomorrow mooryaan, they will be ever mooryaan, ma fahamti?
Si fiican, ajaa'ib.
Marka inay mooryaan yihiin baa la tusay ummadda Soomaaliyeed, waa uga dhammaatay. Faladegan jilba dheere ayaantii hore doorashadii hore la galay laba qof buu helay, haddana siiruu helayaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Qoslaayana ziiradu kasii hooseeyaa, ma fahamti? Lianna wuxuu isagu faladegan buu kasii hooseeyaayo, isagoo madaxweyne qaran noqday ayuu mooryaannimo u bareeray oo askartii u cawaansaday oo dhahay: "Ii soo baxa haddaad reer hebel tihiiney, alla yaa reer quracila ahow, yaa reer qansaxila ahow, yaa isku abootanahayey." Marka waa la tusay. Marka waxaan ku jeclahay madaxweynaha qaranka siduu nimankaas u tusiyey ummadda oo maanta uu bannaanka usoo dhigay, sida xaanfoodka mataqaanaa badda qashinka ay soo tufto oo kale ayuu madaxweynuhu usoo xaaqay, ma fahamti?
Si fiican.
Marka de waa alxamdulilaahi, qaabkay u socod, qaabkay rabeen, qaabkay u dhigeen baa loola dhigay, kubad baa lala dheelay. Waa laga siyaasad badan yahay, waa laga caqli badan yahay, waa laga degan yahay, waa laga soomaalisan yahay. Jawaasiistaas marka meel baa lasoo dhigay. Marka nimankii ay u shaqaynayeen oo Aaran Jana, dee Aaran Janay maxaad faa'iideen? Magaalada Xamar hub keente.
Hadda fiiri.
Nimankan kicise.
Markii Sabtiga berri madaxweynaha meesha baarlamaanka u tago, wixii dhan khudbaddii uu jeediyo oo baarlamaankana bal ogolaado 17 September, bal hala qaato qalinka ku duugo oo la tago meeshii, haddana wada hadalkii waxaad arki doontaa haddana waxbaa naga xumaaday inay dhahaano, haddana cabaadkoodii baan arki doonaa, ma garat?
Hadday diidaan, meelaan rabay roob ma iigu da'ay weeye, ma iigu da'ay weeye. Hadda 2 sanay ka cararayaane, next 10 years bay ku noqonaysaa, ma fahamta? Madaxweyne madaxweynaha bedeli kara. Hadday shirkan iyagu diidaanna, dee muslinow marag
Alle.
Marag iyo markhaanti baa la dhigay, waana loo jeedaa maanta, waa loo jeedaa wax alaale waxay yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yacizak. Maxaa kaloo ku dari lahayd?
Waxaa kaloo ku dari lahaa, ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis. Nimankan kooxdan jini kuma cuno, insi kuma cuno, anna kuma cuno, anna hays cuninta ah oo qalalaasaha dadka hadda caasimadda xaafadaha qaar dadka ka qaxiyey. Waxaa loo sheegayaa ummaddii Soomaaliyeed waa soo jeedaa, meeshan caasimad ma sii ahaan doonto, caasimaddana waa laydinka wareejinayaa. Baahidiinu markay bannaanka usoo baxdo, idinka iyo Aaranjan dhagxuunta inaad karsataan baa nagu ballan ah.
Caasimadaha xalay bal ku celi ee saddex magaalaad sheegtay ee Soomaaliya, saddexdaas magaalo bal shacabka mar labaad la wadaag.
Number one waxaa waaye Baydhabo Janaay.
Waa gartay.
Number two-na waa magaalada Ceerigaabo.
Waa gartay.
Number three-na waa Baraawe.
Saddexdan magaalo ayaa maxaad ku dooratay mar labaad bal? Maxaad ku dooratay saddexdan?
Saddexdaa magaalo waxaa ku doortay dad miyir qaba baa degan. Baraawe dadkeedu waa dad madani ah oo badda ka soo shaqaysta oo degan oo qabow oo tusbax wata. Koonfur Galbeed waa dad xoololey ah oo wanaagsan oo kitaab wata oo dhulkoodu saraaciyaad uu leeyahay oo qabow oo soomaalinimada jecel oon ummadda Soomaaliyeed wax dhiba aan ka gelin. Gobolkaa Sanaag dadkiisuna waa dad qabow oo fiican oo soomaalinimada jecel oo dowladba waaye, wax u tagayba la yihiinba, ma fahanti? Waana meel barwaaqa ah oo green ah, buurti Daalo ku dhegan, Sanaagii Hayland ku dhegan, fooxi yaallo, rumaankii buuraha ka baxo, qaxwihii baa ka baxa xataa oon cidi soo guran, ma fahanta? Kafeegii.
Allahu akbar.
Baddiina inta ka saaran tahay oo 60 kilomitir ay u jirto.
Marka walaalaha oo runtii calfun waaye, waxaad leedahay waxaad ugu bishaaraynaysaa caasimadii Soomaaliyeed inay dastuuri tahay in laga wareejiyo oo aysan mas-uuliyadda qaadi karin.
Dastuuri weeye. Sida dadka, for example, hadda waad aragtay dalka South Africa, Johannesburg baa ahayd mar, Cape Town baa noqotay, hadda Pretoria ah. Resourceskana dalka waa loo qaybiyey. Bel magaalo Cape Town u dhow waxay haysataa trafikada, Cape Town waxay haysataa baarlamaanka, Johannesburg wuxuu haystaa airportka weyn, safaaraduhu waxay ku yaalaan oo territorygii waddanka u ah waa Pretoria. Meesha Port Elizabeth magaaladii waxaa laga dhigay ganacsiga. Las Vegaskii hall Africana waxaa laga dhigay Durban. Ummaddu sidaasay wax u qaybsataa, ma fahantay? Marka kibirka nimankan waxaa uga dareeba kibirka meeshii ay ku habsadeen, ay xoogga ay ku qabsadeen oo ummadda Soomaaliyeed ka qaxiyeen baa center weli sii ah. Markaasuu maalin walba markii uu madaxweyne hadduu waddadan soo lugay, waxay leeyihiin xaafadaynu soo galay, waa la qaxihaa.
Ajaa'ib, waa gartay. Allahu akbar.
Marka waa ku qaxahaa, waa ku qaxahaa, mar dambe ma dhacayso. Ummadda waa idiin wada jeedaa, ma fahantay? Idinka iyo kooxda aad u shaqaysaan oo Aranjan oo aad contractiga Imaaraadka kaga soo qaadateen inaad dalkana ku iibsataan, ummaddana baahi midaad ku dishaan iyo midaad qarax ku dishaan iyo midaad xabad ku dishaan aad ka dhigateen, waanu eedaysanow waa lagu arkaa baan leenahay.
Mudane, Markii la yiraahdo caasimadda Caasimadda waa la bedela markii la yiraahdo, kuleel fara badan baa ka muuqda, qaarkood comment si xun bay qorayaane, ee waana dastuuri middan go-aan ba ya.
Eedaysanayaalow. Commentiyada caasimadda dadka commentiyada xun ku qoraya waxaad tidhahdaan caasimaddu maaha kitaab munazala, Suurat Albaqara anagu intaanu aayad ka saarnay Alcimraan kumaana bedelin baa leedahay, ma fahamta?
Jazaak Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiye. Allah yacizak.
Aad aad baan idiin salaamaya, idinkaa xagsan weyseen ku dhahaya.
Anaa u Anaa u dhamaystiraa, hadda u dhamaystiraa, meesha igala soco.
Waxa weeye, waa idinka tashanayaa. Bye.
Waddankan Andalus la yidhaahdo oo waagii waddankan Spain ah, Spain la yidhaahdo ee Andalus ayaa la dhihi jiray waagii hore. Islaamkii baa gaaray, dal barwaaqu ahaa. Nin baa marka boqor ka ahaan jiray. Boqorkii asaga ahaa, yacni saldanadii gacanta ku hayay ee Andalus, wuu xajisan waayey, wuu ilaashan waayey, wuu ku ciyaaray, wuu dayacay. Yacni muxuu ahaa, markii dambe waa lagu soo duulay, waa laga qabsaday. Doon buu raacay isagoo marka murugaysan ayaa hooyadiisu iyadana qax ah ayaa doontii la raacday, ma garat? Marka waxay tidhi, waa waxaan wax badan kaaga digay bay aheeday, xajisaan ku dhahay, adaa xajisan waaye. Maanta sidii carruurtii oo kale inaad u oysid waa wax adiga aad isku kaliftay. Waay walaalaha reer Hawiye, wax badan baa ladiin daneeyey, wax badan baa waxaad tidhaahdaan canshuur baan dhiibnaa. Canshuurta aad dadka siisaan xaggay ka timaadaa? Ii sheegba. Dekeddaas magaalada Muqdisho Soomaali oo dhan baa wax ka soo degsato, ganacsatada Soomaaliya o dhan baa wax ka soo degsato. Magaalada Muqdisho canshuurta laga dhiibo 80% gobolka Shabeellaha Hoose ayay ka timaadaa. Anigaana keeno, aniga ayaa dhiibo, ma garat? Bal canshuurta aad dhiibto noocay tahay aniga ii sheeg. Canshuur ma dhiibtaan. Wax kasto wixii laydinka qaadana waa wax idinka idinku noqdo. Runtan yaan la isku nicin. Waa idin jeclahay, reexidadkayga baad tihiin, dad wanaagsan baad tihiin, xumaan idinma qabo. Laakiin warxuma tashiilka aad iska dhaadhiciseen caasimadda Soomaaliyeed, yacni muxuu ahaa, meeshaan anakaa leh, anakaa degan, anakaa saasa, anakaa saan yeelayna, cir baan soo duminaynaa. Yah, yani waxaa waaye filinkaas ey baa cunay. Wax badan baad ummad Soomaaliyeed ciil badeen. Xildhibaano federaal badan baa lagu dilay magaalada Muqdisho. Weriyaal fara badan ee idaacado u shaqayn jiray baa aakhare aaday. Xamar gudaheedii baa lagu laayay. Xamar waxay noqotay hoyga geeriday noqotay, idinkaana ka dhigay. Laakiin maanta qaranku wuxuu u aqoonsanayaa magaalo xeebeedda ama magaalada ganacsiga Soomaaliyeed baa loo aqoonsan hadday idinka nabadgesho idinka, ma garat? Caasimadda Soomaaliyeedna magaalada ugu habboon waad dareemi kartaan, waadna ogaan kartaan. Ilaahay baan u soo qaaday, Baydhabay noqonaysaa, ama Baydhabo ama Ceerigaabo. Cod baarlamaan baana la gelinaya, ama Baraawe. Saddexdaas magaalo mid ka mid ah ayaa waxaa laga dhigi doonaa caasimadda Soomaaliyeed, ma garat? Haddaad oyn laheedeen, aana daatay looma ooyaa la yidhi. Haddaad la oyn laheedeen, idinka xajisan waaye. Qisadii tusaale idinkugu filan, Andalus idinkugu filan, boqorkii xukumi jiray oo ilaalin waayey, askartii masheer siin waayey, ciidankii dayacay, wax walba ku ciyaaray, markii dambe laga qabsaday, oohintii ooyey ayaad caawa ooyeysaan. Waxaa arrintaas idinku kalifay siyaasad xumadiin, siyaasiyiintiin baa bartaas idin dhigay. Nimcada aad ku jirtaan baad garan weydeen, ma garata? Farool habeen imaalan wuxuu Ilaahay ku barya timirta hoosteeda, Ilaahu caasimad maan un Garow iga dhig inta aniga dhimanin, imriga waaba degdege, waaba dhiman rabaaye. Yaa ma arki doonaa buu leeyahay Faroole, anaa ilaashan lahaa caasimadda Soomaaliya, Ilaahu Garow iga dhig. Habeen maalin, habeen iyo maalin buu ku ducaystaa. Garowna ma noqonaysa caasimad, caasimad ma noqonayso. Soomaaliya way isbaratay. Meesha dadka iimaanka qaba degan, dadka soomaalinimadooda dhabta ah meesha ay degan yihiin waa la isla yaqaanaa. Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij miyaad la socotaa?
Haa, waa la socdaa, waa ku salaamay adiga dadka meesha ku jiro.
Haye.
Waxaan leeyahay horta, maxaa la dhahaaye, dadkii waxaa u malaysaaba in Inay mataqaanaa wada sugaayeenba in mataqaanaa Muqdisho uu dagaal ka dhaco waa wax mataqaanaa aad u xun. Warniyo horta caasimada Soomaaliya meel kastaa laga dhigi karaa, laakiin markii laga dhigayo marka hore micnaha looga dhigay waana sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa. Maxaa la dhahaa, Muqdisho jeceel loo qabo loogama dhigin, istaraatiiji iyo wax loo qorsheeyey oo mataqaanaa markii Soomaaliya ay dowlad noqonaysay, ay madax noqonaysay, ay waddan noqonaysay, wax loo qorsheeyey ee dad aqoon-yahaniin intay ka fadhiisteen ay ka dhigeen waaye. Ma ahana jeceel Muqdisho loo qabo ma ahayn. Istaraatiijigaasna waxay u tahay special Muqdisho u tahay, magaalo kaloo lasoo tartami kartana ma jirto. Dad oo mataqaanaa annaga naga aqoon yahansan oo naga ilbaxsanaana intay meel fadhiistaan ay qalinka ku duugeen.
Fiiri.
Marka waxaan leeyahay laba qof, laba nin oo tuugo ah oo mataqaanaa Muqdisho magaceeda ku qaraabanayso oo mataqaanaa qabiil.
Walaal, fiiri, fiiri, fiiri. Halo, walaale. Walaal, fiiri, walaashay. Fiiri, horta idaacaddanaa iskale ha iga xoogin, mi maqlaysaa? Aan soo dhegaysano.
Idaacadda annagaa kula leh, adigaba annagaa wax nagu tahay, soo ma aha?
Waa ogahay, aan isdhegaysano adoo raalli ah.
Haye, ku soco.
Wixii dad hore sameeyay kasoo gudub, maantay taagan tahay. Xamar waxay noqotay meel aanan dad lahayn. Mideeda kale, caasimadda Muqdisho Soomaaliya, Xamar dad baa isxijiyo inay ayaga ay leeyihin. Caasimaddu anaa iskale, waan ogahay, dhulkaygi waay. Ayadoo dhulkaygi ay tahay ayaa maantan haddana waxaan codgeliyey in la wareejiyey caasimadda, ma garat? Adigaba kolba anaad i tahay umaleyna, aniga isku mid baa nahay, soo ma?
War Soomaalidana isku mid aannahay, ku soco.
Marka caasimadda waa la wareejinayaa, ha u laabanin. Horey baa loo sameeyey iyo odayaal baa ka hadlay. Istaraatiijiyadu waxay tahayna malahan, sababtoo ah adduunka caasimadaha waa laga ilaaliyaa meel biyo ku jiro, bad oo dhan baa laga ilaaliyaa. Badda oo dhan looma dhoweeyo caasimadaha, maxaa yeelay waa lagu soo duuli karaa, maraakiib baa kusoo xirmi karo, waa la qabsan karaa, waa lasoo weerari karaa. Adduunyada caasimad waa laga ilaaliyaa meel bad ku taala, ma garat?
Ku soco.
Intaan haddiiba Ilaahay nagu nabadgeliyey, hadda wixii ka dambeeyo waa bedelaynaa caasimadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Saddexdaas magaalo haddii bad loo baahdo baraa waa la geyn, haddii meelaan bad ahayn loo baahdo Ceerigaabo iyo Baydhabaa la geynaya. Taasaan ummadda isku raacday, ma garat?
Waayahay, Baydhabo waxaa hadda adiga ah marka hadda barnaamijkan soo galayay waxaa dhehaysa Baydhabaa laga dhigaya. Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed, in laga dhigana ceeb ma ahan, laakiin reasonka aan looga dhigi karin aan kuu sharaxaya. Marka Baydhabo, mataqaana Hargeysa, Kismaayo, mataqaana waxaa looga dhigi karin waxay tahay waxay ku yaalaan magaalo gees ah ku yaalo waaye oo wadamada deriska u dhow waaye. Baydhabo inta kilomitir ay u jirta waa ognahay, Hargeysa sidoo kaleeto.
Intee u jirtaa?
Kismaayo sidoo kaleeto.
Sug, intee u jirtaa? Dalka ma kala taqaan adiga. Dhulkii aniga aan ka soo shaqeeyey oo kilomitirkii aan hayo, maababkii aniga aan hayo, maa idiiga sheekaynaysaa?
War Baydhabo inta Etoobiya u jirto xuduudeeda waa naqaanaa, taas kuma qabsanayna, Ismaaciil oo walaalow.
Meeqay u jirta? Meeqay u jirta? Meeqay u jirtaan?
Barnaamijka naga qasin, waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha ka dhaco mataqaanaa, waa ka gudbaynaa taas.
Sug.
Calaa iyo kulli xaal, dadka markay u codeeyaan ayay mataqaanaa noqonaysaa Soomaaliya meesha laysku raaco. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga magaalo badeed mataqaanaa wax u diidaya inay caasimad noqoto ma jirto. meesha ugu safe-san oo Soomaaliya ay noqon karto, caasimad Ilaahana ka dhigay, Ilaahana u doorto, wayna sii ahaan doontaa.
Waa jira, waa jira caasimad. Fiiri, waddan caasimadiisi maqal. Fiiri walaale.
Kor uga baxniyo, taas iskuma qabsanayno. Waxaan rabaa marka in dadka mataqaanaa aan lagu magac dhabin oo mataqaanaa qabiil aan lagu sheegin. Laba nin oo tuugo oo musharaxiin been isku sheegay oo mataqaanaa annaga rabo waddankeena inay dumiyaan, inay mataqaanaa qabiil magaciisa haleeyaan ugu talagalay inaa mataqaanaa qabiil lagu sheego, aniga waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay wixii maanta mataqaanaa madaxweynaheena khudbada uu soo jeediyey waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay mataqaanaa wax yar Rooble waa mataqaanaa nagu tacadiyey, laakiin koraan uga baxaynaa, dhib ma jiro. Meeshaan waxaa waye cadow badana annaga nagu heeraarsan oo na fiirsanayo. Waxaan leeyahay aan israacno, aan gacmaha isqabsano, mataqaanaa yaan waxba eedeen meesha cabaadka iyo ooyinta layska dhaafo. Mataqaanaa madaxweynaha dadkiisu u tanaasulay, weligiisna tanaasulo badan uu ahay, hadeerna wuu tanaasulay. Wax weyn meesha ma jiraan. Nimankan waxaa waaye shalay musharaxiinta waa la arkay, mataqaanaa waxay yihiin in mataqaanaa xabad ay wax ku doonayaan, inay mataqaanaa mataqaanaa qabiil ay wax ku doonayaan waa la arkay. Marka ayagaas eedeeyey, cid ay wax ka qaadeen ma jirto. Mideeda kaleeto waxa isweydiin mudan waxay tahay, yacni Everyone oo mataqaanaa just 3 years old xataa wuu og yahay 17 September madaxweynaheena haween iyo maalin wuxuu usii dheelmanayay mataqaanaa teentadii inuu 17 September loo saxiixo. Yaa diidanay? Waxaa diidanay Dani iyo nimankaanayta hadda la socdo oo ayaga u shaqeeyo, shaqaalaha u ah, oo magaaladoodii la yiri mataqaanaa qaraxa iyo xabadda karida oo intii inta kasoo gala oo godka Baramuuda inta isku aruurisiin xabadda ka bilaabo oo madaxtooyada hoosta ka gala. Nimankii la yiri waa inkasta waxba ayaga kaba ahaynba, ayaga waxba kama ahayn. 17 September ayaga ma saxiixin, mana aysan diidin saxiixoodana, ma aysan diidin, mana aysan saxiixin, waxbana kama ayna ahayn. Dani iyo Madoobe ayaa mataqaanaa diiday. Marka Dani iyo Madoobe mataqaanaa aa u shaqaynaysiin oo Xamar aa u joogtiin, waxa u sabcinaysiin hadda marka maxay tahay? Maxay tahay marka waxa USA guusha adinka aa gaarteen? Maxay tahay? 17 September Dani iyo Madoobaa diiday, aa yeelay oona diiday. Marka hortan iikaa saxiixay, marka dambena iikaa diiday inay saxiixaan, marka dambena iikaa qorshaha kaysadeen. Adinka waxaaba tihiin maahan, dadkiini iyo mataqaanaa duunyadiini iyo meesha aad kasoo jeedeen ayaa niila adeegsado, niila soo diray. Dani iyo Madoobana waxay dhaheen intaa meel fadhiisana annaga aan saas mataqaanaa dibiryada kor u taagayna iyo caloosha. Marka waxaan leenahnay doqomaad tihiin, ewelba waxaad tihiin ma jirta. Haddeer intaa mataqaanaa soo adeegsateen, maxaa la dhahaa, madaxweynihii hore Xasan Sheekh aa dhahdeen noo hadal, oo isagana sidii nin mataqaanaa I'm very sorry, wallahi alcadiim, meesha profesoradii profesornimadaa isku sheegaysay aaway? 17 September adiga waxba ka ahayn intaa meel soo istaagtaa waxaa dhahday mataqaana waa u sabcina. Maxaa u sabcina? Guusha aa gaarta adiga maxay tahay? Dadkaagay xabad ku rideen. War waxaan ku leenahnay mataqaanaa waa wax aad iyo aad iyo aad mataqaanaa looga xumaado, laakiin nacasnimadiina iyo dabaalnimadiina ayaa mataqaanaa caddayseen. Qof idin dooranaysana ma jirto. Annaga ewelba madaxweynaheena wuxuu ahaa madaxweyne sharaf loo tanaasul badana ah, haddana wuu tanaasulay, horuu u socday, horaan u soconaynaa. Idinkana mataqaanaa ewelba waxba maadan ahayn, nimankii oo adinka idinku shaqaysanaya la fadhiisan doonaa, idinkana saasaa idin yasi doonaa, weligiina saasa ahaanaysiin. Qof idin dooranayana ma jiraan leeyahay.
Allah ya Ciise.
Soomaaliyana ha israacdo, ha guulaysato, adigana waa salaamaya.
Allah ya Ciise. Allah ya Ciise, walaashay macaan, maasha Allah, waa gabar qiimo badan waaye. Inkastoo mar hore xogoo yar aan isku yara mashquulnay, laakiin isku meel unbaa wax u wadnaa. Khayr Allaha siiyo. Caasimadan de aniga aaw ma bedelaayo, waqti bay qaadanaysaa. Walaashay qaaliga, waan kuu mahad celinayaa sida qiimaha le aad u hadashay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, indhihiina fura, khudbada madaxweynaha ku ceshta oo dhegaysta oo dhadhamiya oo maskaxdiina ku beera oo dhega xalaala ku dhegaysta. Haddaad damiir leedihiin, faham waxa uu ku hadlay. Haddaad damiir leedihiin oo aqli aad leedihiin, annaka aniga berri waxaan rabaa khudbaddan barnaamijkaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa fasiraad inaan u fasiro shacabka Soomaaliyeed ee wax magaratada qaarkood ah aan waxba fahmaynin. Khudbada madaxweynaha inaan u fasiraan raba hadduu Ilahay berito.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, Ismaaciil, waa kula socdaa waxba.
Haye.
Maasha Allah, barnaamijkana ku jirtaa sooma?
Haa.
Maasha Allah, dhigo aqligaas, fikirkaas aad iyo aad buu u fiican yahay. Meeshan wareerkeeda waa batay.
Si fiican.
Ummaddana ahamiyadda ka dhimatay inta badanaa, dadkii xaaraanta aad u cuneen, marka hamiyadoodu ma sarreyso, hankooda aad u yaraaday.
Marka in caasimadda la wareejiyo raalli aad ka tahay soo maha? Maasha Allah, waa soo dhaweynaysaa.
Haa, zaid baa usoo dhaweynayaa. Nin kale nin weyn soo qaata unbaa meesha taagan oo raba inuu dalka dadwey.
Aada iyo aad.
Marka dadkay hamiyadda ku jirto oo soomaalinimada ay ku jirto, waxaa Carabta waxay dhahaan rajulan duu himma yuxyi Allahu bihi lumma.
Aada iyo aad.
Rajulan duu himma, qofka markay hamiyad sarreyso ku jirto, yuxyi Allahu bihi lumma, ummad badan baa ku hoos noolaanay oo noolayna.
Ahay, fadligiisay ku noolaanaysaa, aada iyo aad.
Ma fahantay?
Aada iyo aad.
Dadka badanaa oqaasha ahna waxa Farmaajada oo dowladnimada lagu taageerayo, dadka hamigooda uu sarreeyo dhan baa taageeraya.
Absolutely, wadaniyiinta oo dhan baad taageeraysaa. Ma inuu khatar yahay madaxweyne wadani inuu yahay 50,000, 50,000 qof ayaa aawo daawanaysa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Hataa wax kale iska daa.
Hamiyadiisa.
Wallaahi Donald Trump aniga waa daawan jiray khudbooyinkiisii. Donald Trump hata intaas ma daawanin, 50,000 waayo.
Ismaaciil.
50.
Ismaaciilow, hadal aan hadda ka hor aan kaa dhaxlay oo
Practically aniga aan oo arkaa jira.
Haye.
Waxaa jirtaa wax sakrad la dhaho ama balwadda sakrad bay leedahay. Ma fahantay?
Si fiican. War eeyahan maxay yihiin caawa agtaada?
Siyaasaddana sakrad bay leedahay.
Si fiican.
Sakradda oo macnaha balwadda ah saacaday ku baxdaa, qamriga oo kale.
Waa gartay.
Muddo yar qofka seexanayo hadda 8 saacadood niman joogna ana hadda Afrikadan 8da saacadood markuu seexdo subax inay ka baxdaa laga yaaba qofka u shaqo taga.
Si fiican.
Laakiin sakradda siyaasadda qofka qalbigay ka gashaa inuu la dhintaa laga yaabaa asagoon Ilaahayna hataa si fiican aan u garanaynin oo qalbiga waxaa loogu talagalay inuu ay ka gasho qofka sii kalaha. Marka ma fahantay? Dadkan marka siyaasiyiintanayto Farmaajo meesha wuu macnaha wax buu igu soo oogi rabaa iyo dambiyaal uun inba u shidan ma oshii oo qalbiga uga jirtaa. Hadduu qofka markaa salaada cisho asagoo tukana uu seexdo, ma fahantay? Siyaasadiina ay qalbiga uga jirto oo ogsoon yahay inuu dambiilana yahay, waxyaalo badan geystay, meeshana wadaniyadnimo iyo daacadnimo ay soo dhacayso, sastaa ku dhacaya qofka.
Si fiican.
Iska dhaafay adiga naftirkaaga Farmaajo taageerayso, haddaa salaada cisho aad ka tagto waxaad arkaysaa taageeradaad macnaha wadaniyadii naftirkeeda, waxaad arkaysaa mooryaantii oo soo weerarta wadankii, waad sasi waad bodi. Ma fahantay?
Si fiican. Soo koob, soo koob, soo koob.
Marka arrinkaas iyada ee waniyo aad iyo aad baan oo ugu taageersanahay arrinkaas iyada ee marka dadkanna waa dad sakhraansan oo sakradda midda qalbiga ee soole ay ku jirto.
Allah yaa Isaac, Ilaahay khayr ha ku sii walaalkay. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Marka ha qilatu faham bahaya dadka yarna inta oo macnaha caytamayso, inta dhibaato oo maaragta commentiyada marka akhriso waa arkay.
Maya, waxaas waxba uma joojinayna anaka, waa gurmud qaran baa nahay, insha Allah danteeni baa ka weyn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamij live aan ku jiray, ma barnaamijka la soo toban kiisoo wacday?
Insha Allah.
Ugu dambeyntii aawaad arkaysaan, yacni qof Ilaahigii uuntay soo amray, kor ka soo jeclaaday Allihii uuntay. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtiisii: addoonkaygii waan jeclaaday ee ummadda qalbigeeda ummadda u sheeg, waa la naadin, malaa'igta naadinayso. Ilaahay hadduu soo jeclaado qofku waa la jeclaaday. Inteed ku aragtay madaxweyne oo waddan Afrikaan joogo, Africa gees min gees mar adiga ya daawashada khudbada madaxweynaha u malaynin Soomaali kale inay daawanaysay? Soomaali ma daawanayn, walaa caddaan baa daawanaya. Uhuru Kenyatta aawayto gurigiis dab lagama shidin. Khudbadan buu sugaya Farmaajo. Muxuu sugaya? Inuu Farmaajo waa iscasilay inuu dhahayo. Imaaraad boqortooyadii aawo ma aysan seexanin, dabaqyadii bay kor saarnaayeen, way soo jeedeen. Bartan anoo joogaa liisoo sheegay, waa ogahay aniga, waan la socdaa. Farmaajo inuu iscasilay sugaayeen. Sacuudiga sidoo kale. Yaa wadaadkii Ismaaciil Cumar Geele ee dad noo xigay caawayto ma hurda, hurdo ma lahan, gurigiis lagama seexan. Wallaahi weliba inuu wallaahi qof Jabuuti joogo oo asaga ku agdhow inuu xanuunsan yahay liisoo sheegay Ismaaciil Cumar Geele tabcaan inuu yahay oo aawo balaashar iyo sokorta ay ku kaceen. Muxuu sugaya? Farmaajo iscasilaya. Waxaa macquul ahaan lahayd farxad darteed inuu u dhintaba naftiis uu waayo. Farxad waaya qofka dhiigkar ka qabo, farxadda wuu u dhintaa iyo sokortaba. Farxaddana waa loo dhintaa, inay kacdana waa loo dhintaa, labadaba. Halis buu ku jiray Ismaaciil Cumar Geele.
Gaalada yaryareedoo Xalano ku xaraysaneed sidoo kale 50,600 oo qof oo KB ayaa daawanaysay. 50,000 waa 10 minute buu hadlaya, 10 minute, 50,000. Ya bal u fiirso, 50,000 plus 600 KB Carab ayaa laga daawanaya. Waxaa laga daawanaya America, qaaradaha shanta qaarood adduunka oo dhan. Soomaaliya wax daawanaya maaha, caddaan ba taawanaya. Isla markii waxaa la geliyay hadalkiisiiba, waxaa lagu xiray automatically wuxuu ku hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Waxaa lagu xiray Google Translation baa lagu xiray already. Marka qof Ilaahay marka jeclaaday, ummaddiisiina mar walba jaceylka sidaas ugu ziyaadayo, oo Ilaahay ma been buu sheega? Waa maya. In Allaha muxuu yidhi? Maca asaabiriin. In Allaha maca asaabiriin. Alla yuuli jiraa? Alle mutakabir lama jiro, Alle dabadhilif lama jiro, Alle shisheeye kalkaal lama jiro. Allah wuxuu la jiraa saabiriinta daacadda ah, cadaaladda ah, hogaamiyaha cadaaladda Ilaahay baa la jiro. Marka qof Ilaahay la jiro, yah Allan kugu dhaashay, qof Allaha la jiro, qof bini aadam ah yacni maantayto ka guulaysan kara wallaahi inuusan jirin. Adiga haddii yaqiin aadan lahayn oo aadan diin waxba ka aqoonin, yaqiinta Ilaahay haddaadan adiga aaminsanayn, adigaagi haddan i daawanayo oo aayaddan Ilaahay aadan haddaadan rumaysanayn, in Allaha maca saabiriin. Ma garat? In Allaha maca saabiriin, in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliya yaysan murgin. Dalkiina waxaan idinkugu bishaaraynaya inaan la qaadanaynin, lama qaadanayo. Haddii jin iyo insi isa soo raacaan, Amerikaan soo raaco, Ruush soo raaco, inti oo gaalo awood sheegatay oo dhan iyo macalmuslimiin, jin iyo insi ay isa soo raacaan, waxba nagama qaadi karaan ilaa wixii Ilaahay noo qoro mooya. Waxna nooma dhimi karaan, waxna nagama qaadi karaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaad Ilaahay isku xirtid, inaad Allah isku xirtid. Ilaahay iyo adiga wax xijaabo caawa idiin dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Insha Allahu tacaala ducodaadii waa maqbuul. Waxay maqbuul ku tahay xaaraam laguguma soo korinin, ma garat? Xaaraam laguguma soo korinin, guri bililiqo lagugumaadan dhalin, guri bililiqo ah laguguma dhalin. Maalinkaad dhalatayna waqudiya bilxaraam maadan noqonin. Ducodaadii maanta waa mustajaabo. Maxaa Abdullaahi Maxamed Farmaajo, ma garatay? Guushuna waa adiga, guushuna waxaa iska leh muwaadiniinta Soomaaliyeed xalaasha ah, dareensan dalkeeni wixii laga rabo, ma garatay? Waxaan rabaa inaan fariin u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmahan runtii waxaa idiin galay min shari lwaswaasi alkhannaas baa idinku dhacay. Warheedheh, qarannimaa qiimale. Kii shalay qoriga la cararay, baabuurka la cararay ee Yaaqshiid joogay, maanta xaggee baad ku noqonaysaa? Hadduu Ilaahay kuray sirkaal, xaggeed ku noqonaysaa? Baabuurtiina waa lagaa soo celin, adigina waa lagu maxkamadayn, sharcigaad maraysaa. Wuxuu kuu tari karaa qabiil? Wuxuu kuu tari karaa maxaase uu kaa difaaci karaa qabiil? Darajadaadin u dhammaatay, lagaa celi. Wax darajo la yirahdo caawa aad leedahay hab yaraatay malaha. Dalkan wuu israacay, Dalkana nabad buu qaatay, doorashadii dadbaneed baa laysla aqbalay. Xasan intaasa dantiisa ahayd, muxuu caawa kuu qaban karaa? In adeerow soo bax, dhooqad ku jirta waa lagu yeeray, xaggaad tagtay, xaggee jirta aawayto? Caawa cadaab baad la nooshahay, waad cadaaban tahay, ma garatay? Adiga kaagii shalay saldhigii Yaaqshiid ka cararay ee labada gaari qaaday, baabuurta ma laqi kartaa? Ya ma laqi kartid baabuurta. Haddaad liqi karto labada gaari oo qaranka laha aad qaaday, caawowba laq, dhuunta mari, ku saxuuro, beri dambena xaar musqusha gey. Ma dhacayso, ma yeeli karto, waa berwa, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala khudbadu waa idinku dheereeyey, Ilaahay ha idin xifdiyo. Insha Allahu tacaala waa la guulaysanayaa bilaa shuruud la'aan. Sandulle waxaa lagu saxiixayaa oo ay ku saxiixi doonaan, horey dowladda uma diidin, shuruud la'aan. Baarlamaan lama taabtaan waay, madaxweynaha lama taabtaan, xukuumadda lama taabtaan waay, dastuuri ah. Waxay saxiixi doonaan 17 September. Tii la isku diidanaabay ahayd oo ayaga ay diidanaayeen. Aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay, ha la is cafiyo. Qof aan aniga xumaan u qabo ma lahan. Keliya muhiimaddu waxay tahay oo dastuuri ah caasimadda Soomaaliya inaysan Muqdisho sii ahaan karin. Haddii marka hore Faroola geed dheer geed gaaban uu kori jiray, aawo anaa u saaran, caasimadda waa la wareejin, waana ku barshaaraysanaysaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa Garow inaan la geynin. Midaas ayadaa hadduu Ilaahay ku roon yahay ku baraarugo, Garowe lama geynaayo. Ilaahu maan ka dhigna Jowhar, Garow lama geynaayo, ma garateen? Garowe caasimadda Soomaaliya inay noqoto ma sugaysaan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Insha Allahu tacaala doorasho dadban 17 Sebtembar. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa dhallinyaradiis wax baratay ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda ka yimid, dalkii dibadda joogay ee qarankan inay badbaadiyaan diyaar ku ah, xildhibaanada ahaa, murashaxiinta ahaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay tiimkii maanaa muxuu ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, waxaan ku wargelinayaa inay si deg deg ah ay isu soo ribood gareeyaan meeshay joogaan iyo waddankay joogaan, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waktigay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay imaan karaan markii hadduu Ilaahay kuu roon yahay la saxiixo 17 September. Aad iyo aad waad umahadsantihiin. Soomaaliya noolaatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.